Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: akhbarna Ciisa bn Ibrahim ibn Marthuud Alghafiqi can ibni Wahbin Cabdullah qala akhbaranii Makhramat bnu Bukayr bn Cabdillahi Alashaj can abihi Bukayr bn Cabdillahi Alashaj qaala samictu Yunis ibn Yusuf Alleythi can ibni Musayib Saciid can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu aley wasalam qaal: maa min yowmin, maalin ma jiro, akthara ka badan min an yuctiqa allahu, rabbi inuu xoreeyo, fiihi gudihiisa, cabdan addoon aw amatan addoon ilaahay min annaari, naarta uu ka xoreeyo, maalin ay ka badan tahay ma jiro min yowmi Carafa, maalinka Carafo. Maalin addoommada naarta laga xoreeyo maalin ay ka badan yihiin ma jiro wey maalinka Carafo. Wa inahu subxaanahu wa tacala layadnu, waa dhowaan hayaa, khalqigiisu usoo dhowaan, uma yubaahi, rabbi subxaanahu wa tacala waa u faantamhayaa, bihim ay bicibaadihi, maalinka Carafo taagan, almalaa'ikata, malaa'igtu rabbi subxaanahu wa tacaala ugu quusinhaya. Wayaquul, wuxuu odhan: maa araada haaulaa'i? Dadkan Carafo dhoobanee taagan alla baryahaya maxay doonahayaan, maxay dooneen? Yacni addoommo Ilaahay oo naarna ka cararahaya, Ilaahayna janno weydiisanhaya, cibaadihii wanaagna u yimid inay yihiin baa rabbi subxaana wa tacaala uu ku tusahaya malaa'igta. Malaa'igta marka lagu samrinhaya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu uhi: yushbihu, waxaa hawsha ay shabahdaa ama dhow, an yakuuna inuu Yuunus ibnu Yuusuf inuu yahay Yuunuskii ku jiray sanadka xadiidka ee tilmiidka Ibnu Musayib buu rabaa inuu markaasi nisbadiisi sheego. Samictu Yuunusa baynu soo mar alladii kaasoo rawaa canhu Maaliku, Maalik uu ka wariy, wallahu tacala aclam bur. Waa sidaa uu sheegay Nasaa-i uu maleeyo weeyo. Riwaayadii Muslim iyo Ibnu Khusayma fii Saxiix Ibni Maajah iyo Xaakim baa caddeeyey Yuunusku inuu yahay ina Yuusuf Alleythi. Marka siduu maleeye wey. Xadiidku marka wuxuu tusahayaa yowmu Carafa fadligeeda. Waa inaga soo marra hadee in alyowma akmaltu lakum diinakum ay soo degtay. Sidoo kale waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bandhigo oo malaa'igta uu muxuu ahay rabbi subxaana wa tacaala uu markaasi uu faaniyo dadka muslimiinta marka Carafo taagan. Dunuwgaasna waa dunuwi Ilaahay subxaanahu wa tacaala min afcaalihi ah. Marka yadnu min cibaadihi dunuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, wax ta'wiilan looma baahan, siday ashaaciradu mareen iyo shuraaxda xadiidka badankoodba ta'wiil bay ku dhufanhayaan. Istiwaha iyo nusuulka iyo waxoo dhan bay awilahayaan, waa mabda'ooda iyo caqiidada bayna ka duulahayaan. Mana banaano nusuusta sharciga in lagu dejiyo cala almustalaxaati walmadaahibi waalcaqaa'id. Annahyu can sawmi yowmi Carafa, reebidda layska reebay soomka yowmu Carafa. Akhbaranii Cubaydillaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim Annasaa'iy qaala akhbaranaa Cabdullah wahwa bnu Yaziid Almuqri Almaki Alxaafid qaala xadaanaa Muusa bnu Culay Allakhmi bnu Rabaax, Muusa bnu Culay bnu Rabaax ibnu Caliy bay bacdu nusas ka qorayeen, laakiin ibnu Culay baa loo badan yahay. Ibnu Rabaax Allakhmi qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay oo Culay ibnu Rabaax ah, yuxadiثu can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: ina yowma Carafata, maalinka Carafa, wa yowma annaxri, maalinka dhundhowga 10aad, iyo wa ayaama tashriiqi, maalmaha ilbawaradkee saddexda ah, ciiduna ciiddayadii weeye, ahla alislaami, akhusu ahl islam ama macshara ahli islaam, dadka islaamka ahalkiisa ah ciiddoodii weeye. Marka 5 maalmood bay isku noqon hayaan, saddex ayaamu tashriiqa, maalinkii sagaalada iyo maalinka 10aad. Wa hiya maalmaha shanta ana ayaamu aklin wa shurbin, maalmo wax la cuno wax la cabo weeye. Xadiidtun hadda waxay u badan tahay in ciidda afartan kale un laga dhigo, ayaamu tashriiqa iyo yowmu naxriga. Damiirka marka fasliga ee wahiyada ah ma shantiiba u laabanaya mise afartii u dambaysu u laabanaya? Ibnu Cabdilbar iyo jamaca waxay ku awilahayaan si shuduud looga nabadgala, xadiidkuna uu saalim u noqdo, in la yidhahdo wahiya ayaamintii afarta ahayd oo yowmu naxri iyo ayaamu tashriiqi saddexda ahaa, waxaa wey ciiduna ahla alislaam wahiya ayaamu aklin wa shurbin, sida in la yidhahdaa wanaagsan bay. Maxaa yeeley yowmu Carafa iyadu ciid ma aha. Wadaadana waxay xadiidku waa calaa aslihi. Yowmu Carafan ciid waxay u tahay fii xaqi alqaa'imi bicarafa, ruuxa Carafa taagan asagu inuu soomo lama sunneeyo, ciid bay u tahay, mana soomi karo. Ummadda inteeda kalen xajinin ee bannaanka joogta Carafa maalinkaa soomi karta. Siyaamu yowma Carafa waxaa loo sunneeya ruuxaan xaaji ahayn aan Carafa taagnayn. Ama ruuxii xaajiya Carafa taagan, fii xaqihi yowmu Carafa waxay noqonaysaa ciid. Marka la kala reebi mahayo wadaaddaa odhanaya, shantuba waa isku ba. Alrawaaxu yowma Carafa, maalinka Carafa in la caraabo hadee laga kallaho, muxuu ahaayey rawaax hadda waa dhaqaaq dahaabkii buu sheekhu u jeedaa, waa dahaabkin buu u jeedaa.
Laakiin hadda rawaacu yowma Carafa marka aroortii la tago, intii mino muxuu mino laga kalaho, barqinba la tago, ilaa ay qoraxdu ka zuulayso, duhur laga gaadhahaya, dee Carafa lama galo, waa taqaanaan. Masjidu Namira iyo banaanka koraa la iska joogaa, markii bacda zawaal baa la galaa. Taasuu ujeeda marka rawaax. Akhbarana Yunus bn Cabdillah Sancaani, Yunus bn Cabdillah Asadafi, cafwan, Almisri, qaala akhbaranii Ashhab ibn Cabdilcaziiz tilmiidi Malik, qaala akhbaranii Malik bnu Anas. Waa ninkay dhihi jireen shaaficiyadu Shaafici buu dilay Ashhab bn Cabdilcaziiz. Furo iyo qufuul badan, furayaal badan oo lahaa oo dukaankiisi u lahaaba Shaafici ba intay Shaafici nin dood culus buu ahaayo. Idaa ra'ayta Ashaaficiy yunaadiru axadan fakaanama huwa asadun yaakulka, buui Muzani. Shaafici oo nin la dooday haddaad aragta, buui, wuxuu dhigahaya libax wax cunhaya mooye, ruuxana bini aadam ah maadaan dhahaynin, buui. Marka Ashhab iyo nimankii muxuu Yunus ibn Cabdilcalhan oo Misriga ahaa iyo Ibn Cabdilxakam iyo niman Maalikiyo haddee Masar haystay, yaa Shaafici oo Xijaazna soo maray, Ciraaqna soo dhammaystay wixii yaalay, yaa Masar ugu soo galay. Marka doodaa bilowday, doodo culus baa marka Masar marka bilowday. Waxaa yimid baa lay nin muxadis ah oo yatafaqah, aan fooda gelinayna keena. Waagaana dee xarb, dagaal culus baa udhexeeya fuqahada iyo muxadisiinta. Muxadisiintu waxaa lagu tuhmi jiray niman un xadiis iska wariyo oo xadadana amba'ana un iskala ordahayo oo daawooyin wata, laakiin daawada qaab loo isticmaalo aan garanayn. Niman un bacay kaniin oga buuxiyo, muxuu baandhol oga buux, laakiin wax loo cuno aan garanaynin in yihiin. Muxadisiintu waxaa lagu tuhmi jiray cadamu alfiqhi wa qilat alfiqhi baa lagu tuhmsanaa. Markay arkaan nin marka muxadis ah oo amba'anaya xadatanaa ku hay, wa maca dalika fiqi istinbaad samaynaya, way ku qosli jireen. Marka waxay dhaheen, maxaabaa yimid Masar? Waxaa soo galay muxadithun yatafaqah, aan fooda gelinayna keena. Shaaficiga marka saasaa loo dagaalamay. Reer Masar marka war baa galay. Ashhab baa marka maalin ay doodeen Shaafici fii masaa'il fiqiya, doodii baa Ashhab ku adkaatay, kadibna wuu gacan qaaday. Meeshaa wejigu kaga dhufto, furayaal uu wato fara badan iyuu Shaafici kaga dhuftay. Teetanay qaaday, way baratay Shaafici, saasuu u dhintay. Kaana caaliman shahiidan cinda Shaaficiya. Markaas Imaam Shaafici qatalahu asxaabu Malik faqutila madluuman. Wadaadka loo eeraaye ee layidha wuu dilay Shaafici waa Ashhabkan ibn Cabdilcaziiz raxmat ullahi tacala caleyh. Baashu meel xun bay tegeysa. Akhbaranii Malik ibn Anas ana ibna Shihaab Azuhri xadatahu can Salim ibni Cabdillaahi qaala kataba Cabdulmalik ibni Marwan ayaa soo qoray, waa markaas amiir ahaa haddii meeshan xoog ku qabsaday, dadkiina samriyey, wuxuu laayay, wuxuu kala tuura ka dhigay. Ila Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi buu usoo farin diray, ya'muru asagoo faraya anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin Ibni Cumara fii amri alxaj. Wuxuu hi adaa amiir meesha ka ah, laakiin fatwada iyo qaabka loo xajiyi iyo hawshaas hogaanka diineed Ibni Cumar ka qaado. Falama kaana yowmu Carafata jaa'ahu, maalinka Carafa markii la gaadhay, jaahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa yimid oo Xajaaj u yimid, xiina wakhtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay zuushay oo duhur la gaadhay. Wa ana macahu, anoo la socda aabbahay Saalim baa aabbihii la socda haddii. Fasaaxa, waa dhawaaqay Cabdullahi bni Cumar cinda suraadiqihi, ay cinda khaymatihi, teendhadii Xajaaj uu ku jira harhsan hayay iyo intuu garab istaagay buu dhawaaqay. Wuxuuna yidhi: "Ayna haada?" Waraa asagii xaggee ka baxay? Xajaaj ibnu Yuusufkii la yidhi muxuu aha aan la yidhi Ibnu Cumaro waxbaro wuxuu sheeg, xaggeebuu ka baxay? Suraadiqu hadda waa khaymada iyo teendhada uu ruuxu degan yahay. Fakharaja ilayhi Alxajaaju, Xajaaj baa u soo baxay Ibni Cumar, wa calayhi milxafatun mucasfara, isagoo qabago cusfur la mariyey. Milxafadu marada weyn layska hulaabto wey. Mucasfaratun, cusfur iyo huruud la mariyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Maa laka yaa Aba Cabdiraxmaan? Aba Cabdiraxmaanow, maxaa kugu dhaco aminkan duhurley intaad soo boqosho haddana korkayga aad uga dhawaaqaysa?" Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: "Alrawaaxa in kunta turiidu sunna." Carrow buui oo ka dhaqaaqa meesha haddaad sunna doonayso. Xilligan waa xilligii laga baxaayay guryaha iyo teendhooyinka, lana aadahaya Carafo ee la gelahayay. Alrawaxa iyo dahaaba ilaa Carafa in kunta, haddaad tahay way, turiidu sunna, haddaad sunna doonayso haddaa la dhaqaaqi. Hadduu nabigu dhaqaaqi jiro, Carafa istaagi jira. Haddii hawlahaadaad iska wata dee dhig iyo muxuu dhaqaala waad baabi'isay, aday kuu taal. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Haadihi saaca, ma xilligan, ma haddaan boqolaynaa?" Faqaala lahu: "Nacam," buuri, haddaa la boqolahay. Faqaala wuxuu yihi: "Ufiidu calaya maaan, biyaan isku soo shubi." Waa xilli kulule, oday hadde amiirahoo yar culusna waan ahay, biyaan isku soo bataaciye, biyaan isku soo shuba. Uma akhruju ilayka, waan kuu soo bixi buui, intaan biyo isku soo shubaan kuu soo bixi. Faintadaru Cabdullaahi baa kortay xataa kharaja, ilaa uu baxay, ilaa uu soo baxay wey ninkii la yidhaahdo Xajaaj. Fa saara Xajaaj wuxuu lugeeyey bayni aniga Saalim inta u dhaxaysa iyo Wa bayna abi buui, aniga aabbahay buu noo dhaxaysa buui Saalim, labada dhinac buu yaan ka jiraa. Faqultu waxaan idhi buui marka Saalim halkanu marka jaanis ka helay, faqultu waxaan idhi buui: in kunta turiidu, haddaad doonayso, an tusiiba sunnata, dariiqii Nabi Maxamed inaad ku habsato, fa aqsir alkhudbata, khudbada gaabi, faqsir alkhudba, khudbadan aad dheerayneed ummadda ku rigaysan jooji oo wax yaroo khudba a jeedi. Wa cajil wuquufa, wuquufkana dadeji, bimacnaa tacajal ila alwuquuf, alwuquuf bicarafa u degdeg. Khudbada Masjidu Namira lagu khudbeeye intaan weli Carafa la geyn la khudbeeyena wax gaaban ka dhig. Ayib, waana ziyaado kala iman doonta wacajili salaa ah, riwaayo soo socota, wacajili salaa, salaada lagu tukanaya halkaa ee la jamcinhayo duhur iyo casar gaabi, u dadeji, khudbadana dadeji. Marka waxaa weeye durba wuquufa Carafa istaag, baasha annaga adnagu harowsan naga daaye. Fa jacala wuxuu guda galay Xajaaj yanduru ila bni Cumara, wiilkii lamuusa hadlina aabbihii buu fiiriyey, duqi saxaabiguu fiiriyey. Wuxuu yihi ma wiilkuu rumayn doonaa mise kaymaa yasmacu dalika minhu, soo oga maqlo arrinka asaga Ibni Cumar. Falamaa ra'aa dalika ibnu Cumar, Ibnu Cumar markuu arkay in Xajaaj asaga uu sughayo, anigana warkaygu uusan qaadanin, xaggana uusan diidin, qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi: sadaqa Saalim, run buu sheegay Saalim, siduu sheegay weeye. Sunnada haddaad doonaysa inaad asiibto, haddana soo bax, khudbadana gaabi, salaadahana muxuu ahaay qasri oo jamci, kadibna Carafo gal. Marka wuxuu oga jeeda alrawaax yani yacyi lkhuruuj bacda azawaal baa Carafa loo baxahaya, sidaas wey xadiidku. Marka qolya waxay u daliishadaan ruuxa xaajiga ah in loo uu bannaan yahay mara cusfurkii huruudda maryaha la mariya uu qaadan karo, oo wa calayhi milxafatun mucasfara bay u daliishanayaan, oo waxay yidhaahdeen ruuxa xaajiga ee muctamirka wuu isticmaali karaa mara huruud iyo cusfur la mariyey haddaan markaa caraf aysan lahayn, bidaliil Xajaaj ficilkiisa. Waxaa le Xajaaj de daalim faajiruba ahaaye, jamaaca min asalafna kaafir murtaduba ahaaye, maxaa ficilkiisa loo xujaysan? Waxay dhaheen inkaarka Ibni Cumar ayaad xujaysan, cadamu inkaari Ibni Cumar baa la xujaysanaya. Ibni Cumar siduu sunnada iyo howlaha kaleba oola daba taagan yahay Xajaaj hadda ayay haddii hawshaasi tahay khata ay tahay, Ibni Cumar baa yac dhihi lahaa. Waxaa leeyahay afcaasha mujtahidiinta iyo culummada xukm sharci lagama qaato. Ficlu lmujtahidi laa yadullu calaa shay. Maxaa yeele sahwi buu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa nisyaan, wuxuu ku dhici karaa ta'awul, wuxuu ku dhici karaa cabsi, wuxuu ku dhici karaa muxuu ahaayey aqoon darriba, intuba waa ku dhici kartaa. Marka ficlu lmujtahidi laa yadullu cala alaxkaami asharciya, ilaa intaasoo wajibu ixtimaala, laakiin ficlu lmacsuum ayaa la daliishan karaa. Hadduu Nabi Maxamed hadda ruuxa ka aamusa hawsha xujay noqon lahayd, laakiin axdaan macsuum ahayn falkiisii hawsha way bannaantay. Maxaa yeelay Sheekh hebel baa sameeyaa tidhi, waxba kama jiraan. Sheekh hebel ma wuxuu u sameeyaa cisyaan ama macsiyata? Ila macsuum ma ahe. Ma wuxuu u sameeyey duhuul, nisyaan, sahwi, ta'awul iyo muxuu ahaayey aqoon darri? Lama yaqaan. Marka afcaal mujtahid laa tu'khad minha alaxkaam, sida raajix cinda alusuuliyiin wa fuqahaai almuslimiin. Marka adigu daliil saasa meesha kuma jiro. Altalbiyatu bicarafa, Carafa in lagu talbiyeysado, markaad Carafa taagan tahay talbiyada la wadahayo. Akhbarna Axmed bn Cuthmaan ibn Xakiim Alawdi qaala xadaana Khaalid ibn Makhlad Alqaطawani qaala xadana Caliy ibnu Saalix Alhamadani can Maysarata bni Xabiib Annahdi can Ilminhaal ibni Camr Alasadi can Saciid bni Jubayr Alasadi qaala kuntu maca ibni Cabaasin bicarafaat, Ibni Cabaas baan Carafa la joogay. Faqaala wuxuu yihi: maa lii laa asmacu annaasa yalubuun. Maa lii, maxaa lahaantayda, wuxuu yihi, laa asmacu aanan u maqlaynin, annaasa dadka Carafa maanta taagan, yulabuuna inay talbiyeysanayaan. Dadka Carafa taagan maxay la talbiyeysan la'yihiin? Qultu waxaan idhi haddaan ahay Minhaal, cafwan, Saciid bnu Jubayr, yakhaafuuna min Mucaawiya, Mucaawiya ka cabsanhaya, waana khilaafadii iyo imaaradii Mucaawiya wey. Mucaawiyaan ogolayn oo in Carafa inta la taagan yahay la talbiyeysto. Fakharaja Ibnu Cabaas, Ibn Cabaas baa soo baxay, min fustaadii, teendhadiisiiyo khaymadu deganaabuu ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: labayk allahuma labayka labayk, fainahum qad tarakuu sunnata buuri, sunnadii bay ka tageen dadkan Carafa maanta taagan, min buqdi Caliyin, Cali nacaybkii awgii bayna oga tageen. Wadaadka marka shaarixu inuu awil isku daya xadiidkuna meel kale la maro oo marka ta'wiilkaasi ma anfacahayo. Wuxuuse u anfacayni riwaaya sariixa ku timid fii taariikhi Dimashqa libni Casaakir ee ku timid in Mucaawiye loo sheegay in Caliyi markuu Carafo taagan yahay, Carafo markuu taagan yahay uu talbiyeysan jiray, markaasuu ka tegay. Wuxuu yihi hawsha reer Bani Haashim iyo muxuu ahaay Cali iyo warkiisa kuma jiro, lama talbiyeysan karo, buqdan licaliy. Ayib, Cuthmaan iyo halkaasa wax laga soo wariyey, wax fiican wuu ka waayey. Waxaa laakiin loo sheegay sunna ay saxaabo taabiciin badan u sheegeen in Caliyi markuu Carafa ka dhaqaaqaya ama uu taagan yahayba uu talbiyeysan jiray. Wuxuu yihi Cali warkiisa kuma jiro. Marka min buqdi Cali inuu oga tegay aathaar dhowra ku timid. Midda kale hadde Ibnu Cabaas oo saaxibu alqisa hawsheedana og ayaa ka warramay. Marka ta'wiil saasoo looma baahno. Maadhago isku xadgudbeen, khaasatan reer Bani Umaya waxay ku xadgudbeen Caliy, way ku xadgudbeen, manaabirtay ka lacnadhayeen, manaabirta khudbooyinka jumcada ay ku habaari jireen, ku lacnadhayeen, ninkii ka agbaxana ay meel saarahayeen. Ma aha hawshu hawl buqdi, waa wax ka daran bay samaynayeen. Fa inahum qad tarakuu sunnata min buqdi Caliyin, Cali nacaybkiibay sunnadii oga tageen. Marka loo dayn maayo buuri sunnadii ayagee, waa in la yimaado. Marka talbiyadu fii Carafa ilaa Jamrat Alcaqaba aad yowmu naxri tuurato, talbiyadu way soconaysaa. Alkhudbatu bicarafata qabla asalaa, salaada hor inay khudbadu tahay, khudbada Carafa lagu khudbayn salaada duhur ka hor inay tahay. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Salamata bni Nubayt Alashjaci can abihi Abi Nubayt bnu Shariid Alashjaci qaala ra'aytu rasul lah sal slam yakhtubu cala jamalin axmara. Waxaan arkay buu Nabi Maxamed oo ku khudbaynaya calaa jamalin riti axmara guduudan ama cas bicarafata, Carafa isagoo jooga, qabla salaa, salaada ka hor. Nabi Maxamed sal slam inuu hashiisii watay aljadcaa ama hashiisa alcadba aw alqaswa oo wuxuu naaqa iyo hal ay ahayd ayaa axaadiista badankood ku timid. Wadaadda waxay ku jamcinayaan in dhowr xaal ay ahayd. Nabiguna ritina marna inuu riti isticmaala laga yaaba, marna uu hasha isticmaala, leanna in badan baa la taagnaa bacda duhur ilaa qoraxdu ay ka dhacaysaa la taagaana meesha haddee. Idan intaa waxaa weeyaan neefka geela waa rafaadahaya, marka dhib baa culays baa gaadhahaya, marka waa loo nasinhaya. Inaba marka nasin iyo dhimrin iyo danqasho neefka loo danqayo isku bedelahaya. In ritina u wataa laga yaaba, halle uu watay, kolba midoodba mar uu markaa korahay nabiga oo isticmaalahay. Marka haddii la jamcin karo waxba tacaarud laga dhigi maayo, wadaadaha la yimidna lagu tuuri maayay leeyihi. Alkhudbatu yowma Carafata cala annaaqa. Saa darteed hadda alimaam Nasaa'i xadiidka calaa jamal axmar ahaa buu haddana naaqa ku cabirhaya, yuu naaqa ka cabiray. Marka jamalka waxaa dhici karta in hal looga jeedo oo ruuxu meel fog uu ka fiiriya. Xaafidku wuxuu tilmaamay, wuxuu le waxaa dhici karta in saxaabigan Nabiid ibnu Shariid ah, Nabiid ibnu Shariid asaxaabi aljaliil, inuu meel fog sheed ka arkay, marka uu qaatay muuqaalkeeda iyo neefkii socodkiisa uu arkay inuu riti yahay. Ila mar badan haddaadan geel aqoon ahayn waad isku khaldi. Ninka geel aqoona neefka dhidig socodkiisu xataa ka garan inuu wuxuu dhadig yahay usan lab ahayn, laakiin ninkii geela yaqaana wuu kala soocahaya. Ninkaan aqoonin laakiin wuxuu dhaqaaqaba wuxuu u yahay laga yaabaa lab iyo dhadig ma kala sooci karo. Marka meel fog inuu ka arkay oo saa wax u khaldaa laga yaabaa buu xaafidku isagu marka ishaara. Si kastaba noqoto waxaa weye ama nabigu riti ha gaadiidsado ama hale, marka rukuubku yowma Carafa inuu bannaan yahay dhibna uusan lahayn ayaa ku cad xadiidka. Akhbarna Maxamed bn Aadam Aljuhani Almasisi can ibni Mubaarak can Salamata bn Nubayd can abihi qaala ra'aytu rasul sal slam yakhtubu yowma Carafata cala jamalin axmara. Marka alkhudba yowma Carafa in la khudbayn karo, weliba calaa jamalin aw naaqatin aw shayin aakhar lagu khudbayn karaa ku cad. Qasru lkhudbati bicarafa, Carafa khudbada in la gaabiyo oo waqtiba ummadda aan laga qaadin, lawaaniyo uun wixii loo sheegi kara loo sheego. Khudbooyinka hata la jeeday waa un saacaday soconhayaan, saacaday soconhayaan. Markii ugu dambeysay wadaadkan hadda muftiga u reer Sacuud mar khudbadu uu noo jeediyey 40 iyo dhowr daqiiqa amay socotay, 40 iyo dhowr daqiiqo taqriiban. Markaan daalay baan iskaga tagan ku baaba'no meesha. Akhbarana Axmed bn Camr ibn Sarx qaala xadaana ibn Wahbin qaal akhbaranii Malik can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdilah ana Cabdullahi bni Cumar jaءa ila Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi yowma Carafa. Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi jamaca min asalaf baa takfiiriyey, waa in badanna waynu soo maray. Bal waxaa takfiiriyey akharu taabiciin marka la fiiriyo saxaaba taabiciinta fuqadii reer Ciraaq ee ku baxay. Saciid bnu Jubayr wuxuu idhi iyo Shacbi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kharajna cala Alxajaaj xataa kafara billahi alcadiim. Yacni inuu gaal yahay bay oogu baxeen oo badankood u diidanaayeen. Qaybna in uu faasiq yahay, faajiro, dulmigiisa ummadda ka sida caleeyo ka asadi iyoon loo dulqaadan karin ayay markaasi u daliishadeen. Fuqahadu ninba halkaas ku dhufto. Fuqaha waxay mareen ruuxu yuusan gaalnimaba ku dhicin, fisqigiisa hadduu xadgudbo oo uu noqdo muxuu ahaaye wax ummadda aysan u dulqaadan karin, waxaa weeya marka iyada oo mutacadi ah, marka iyada ah haddii la awoodo in la casliyo asagoon mafsado weyn aysan ka dhan, waa la caslin waana la tuuri.
Wadaaddaa mara shaaficiyada u badan iyo ashaacirada ayaa u badan. Ama hadduu kufri asagoo ku dhaco in la casliyi oo lagu bixi oo la dagaalami, waa masala ijmaaciya. Ijmaaca way ku rafaadeen jadiidiye iyo way reer Sacuud aad bay ugu rafaadeen, nafti baa ku qabatay. Ijmaacaadku waa dhib badan yihiin, ma ogta, hadda mar ay sugnaadaan adigana kaa hor yimaadaan waad ku rafaadi. Marka Sheekh Ibnu Baas baa ku rafaatan oo taawiilkiisa naftu kaga baxday baan arkay, Ibnu Cuthaymiin nafs alqadiya, wadaadihii reer Sacuud. Marka xataa waxay dhaheen haddii ijmaacu guntamay, ninka murtadka ee ridoobay ee xaakimka marka lagu baxaayo waa in la fiiriyo mafsadadii maslaxada ka imanaysa, oo ah hadday ummad badan ku baaba'ayso, yacni hawsha waa in waxaa la yidhi maba jirta laa mafsadata fowqa alkufri wa shirki billaah. Sidaa darteed Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi hadday ummaddu ku xaaqmo xataa waa lawadii, haddii lagu xaaqmahayo jihaadka oo kale wey, jihaadka laguma xaaqmo. Jihaadku saxaabo badan baa ku dhammaanaya, taabiciin baa ku dhammaanaya, culumaa ku dhammaanaya, hala joojiye maqli maysid. Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen fiqigooda waxaa ka mid a markii Yamaama xuruubu ridda ay culummadii ku tageen, fuqahadii iyo saxaabadii culummadeedii baa yuu arka Cumar inay lee'anayso. Cumar iyo Abubakar waxay ku tashadeen in cilmiga laga reebo wadaadaha, safka horena la geliy ay dhammaadaan. Maysa dhihin aan joojinno, meeshii waa lagu baaba'ayaa, maqaawiirtii, akhyaartii, nukhbadii ummadda, xulkii ummadda baa meesha ku dhammaanaya, indhihii horyaalkii, hawlihii muxuu ahaayey zanaadiqadii ictisaam ayaa meesha yaalla. Marka saxaabada waxay dhaheen maya, waa la gelahayaa, raggana safkaraa lagu shubay, ninba nin ka fiican yahay baa lagu gemgemi, way lee'anayaan, wayna shiidayaan, laakiin nin walba wuxuu haya inaan ka qoran karno jamcan bayna almaslaxatayn, jamcan bayna hada fiqu saxaaba, hada fiqu saxaaba. Tacliiq wuxuu ku leeyahay alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi alusuuliy alfaqiih fi lictisaam laa tajidu cinda gayrihi. Wuxuu leeyahay dagaalka Abubakar waayeelkii muslimiinta fiihi aslaani cadiimaan buui. Asalka koowaad waxaa weeye haddii diinta islaamka qaabkii loogu dhaqmayay siday u socotay wax laga bedelo, waxaa waajiba in usuushii lagu soo celiyo, biyo walba meeshay ka soo baxeen ay ku noqdaan. Laabudda min icaadati alamri ilaa nisaabihi wa aslihi. Waana siduu Abubakar yeelay buu leeyahy ictisaamku sidaa ku yidhaahdaa. Nabi Maxamed wuxuu ka tegay ummad islaam ah oo kulligeed kitaabka Rabbiga ramanaysa oo roobka u da'ahayo oo kala dambaysa oo waxyi tawxiid u socdo. Waxaa soo booday mutanabi'iin iyo murtadiin baa soo booday. Saxaabada qaarkood waxay dhaheen meeshu dad yar baan nahay, waa laisku biyo keenay, bal aanu hawsha ta'liif iyo maslaxa iyo fiirino. Abubakar wuu weyraxayba, calaluhu dhigtay. Wuxuu ilaahay baan ku dhaartay hawshu inay ku soo noqoto suusuu banaanka ku ogaan mooyeen in la go'ahaya. Wuxuu idhi hadday irtidaad iyo howlaha ay soo kordhaan waa in la miyir beela buuri, sidii dad waana loo shaqeeyo. Kadibna wax walba uu ku noqday asalkiis. Waa asal laga qaatay min siirati Abibakar wasaxaaba. Asalka labaad, markaynu rabnaba inaan wax walba asalkiisu ku celino oo shay walba kitaabka Rabbiga la hoosgey aan doonayno, ictibaarin mayno naf iyo maal wax meesha ku baxaya buuri. Naf iyo maal iyo burbur iyo daaro baaba'ay, saaxiibu madiinatu ashbaax hawlihiisi wey, waa asalkan ku baabi'inay wey. Labada asal baa ku jirta buuri mas'aladaani. Laa cibrata muxuu ahaaye waxa nafee baxaysa iyo waxa maal ee baaba'ahaya iyo waxa daar dumaysa, hada asl wey. Maxaa yeelay laa mafsadata fawqa mafsadata alkufri walaa maslaxata fawqa alxifaadi cala atawxiidi saxiix. Waxaa layskuma lugoya hawsha ayadaa, wax laysku lugoya maaha. Marka labadaa asal baa meesha ku jira wey. Masalada marka Xajaaj Ibnu Yuusuf baan ku keenay ee salafku niman tafsiiqiyey iyo niman takfiiriyeyba waa leeyihiin, laakiin waxaa meesha kugu jirto muhiim jiddan ah inaad ogaato takfiiru alacyaan waa masala ijtihaadiya. Saxaaba taabiciintii takfiiriya Xajaaj Ibnu Yuusuf, wadaadihii kale takfiirin waaya ma aysan takfiirinin oo ma aysan dhihin man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Way u naqdin jireen, niman khaldan baa tihin, Xajaaj baa idinka qarsoon gaalnimadiisa, shaydaankan mujrimka ee waxaa sameeyey ee waxaa sameeyey miyaad garan la'dihiin? Way naqdin jireen niman jahala ah oon fahmaynin mawduuca, way ku eedayn jireen inay yihiin, laakiin ma aysan ku takfiirin oo ma aysan dhihin man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Maxaa yeele masalatu alxukmi cala alacyaan ay waa masala ijtihaadiya. Masalatu alxukmi cala alacyaan, acyaantii asalkooda muslimiinta baynu ka hadlayna, dadka asalkooda muslimiinta ah kadibna riddada ku dhacay, takfiirintooda kolba xogta aad ka hayso iyo macluumaadka aad ka hayso iyo shuruudda adigu aad shuruud u taqaanay mawaanicdii howlahaas ay ku xidhan tahay, marka ruuxa waa loogu cudurdaadi. Laakiin taa yayn kugu keenin hawsha ay ku baabi'een zanaadiqadii Soomaaliyeed ay ku baabi'een ahayd, ay yidhaahdeen man lam yukafir alkaafira waa qaacida ku kooban oo ku eg hee.
Kaafirka asliga ay dhaheen, markaasay la gafeen meeshay wax ku wadeen. Akhta'ad istuka alxufray dhahan carabtu, waxaad af Soomaali lagu sheegi karaa maahe. Waxaa weeyaan godkii markaad la gafto ood meel cidlaa dhigta bannaankii baashi oo biyo badan in lagu dhaqa meesha loo baahdo, waxay ku leeyihiin akhta'ad istuka alxufra. Marka waxaa weeye waad gafteen wey. Maxaa yeelay culammadu waxay leeyihin hala kala qaada masalada. Kaafirka asagaas wixiisu waa bannaan gooni ah. Ama alkaafir almuntasib fii takfiirihi, ninka ka tawaqufaayey waa la takfiirin, laakiin goorma? Marna la takfiirin maayo, laakiin goorma? Laba xaalay leeyihiin. Takfiiru man tawaqafa fii takfiiri alkaafiri almuntasibi marba lagugu takfiirin, mara lagugu takfiirin ma. Howlaha faahfaahinta Nasaa-i ku sheegi maayo, meelo badan baan kusoo sharxay, marka idinka idiin taalla. Ana Cabdllahi bni Cumara jaa ila Alxajaaj bni Yuusuf yowma Carafa buu u yimid xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay weecatay, wa ana macahu, anoo la jira. Faqaala wuxuu ihi: alrawaaxa yaan kugu yeedhahayaa weeye. Marka mansuuba cala aliqraa, marka alrawaax soo carow ama ukhruj ila arawaax oo dahaabki ah, soo dhaqaaq buu i, xilliga dhaqaaqi lahaa weye. In kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu sunna, haddaad sunno doonayso. Marka taasna waa tahyiij baa la yihahda. Haddaad sunnada Nabi Maxamed doonayso, dhaqaaq weeye, waa jeclaysiin iyo ku caraabin lagu caraabina ruux inuu markaasi sunnada. Faqala wuxuu uhi: hadihi saaca, ma xilligan? Qaala: nacam. Qaala Saalimu wuxuu ihi: faqultu lilxajaaj, waxaan in kunta turiidu an tusiiba sunnata faaqsir alkhudba, khudbada gaabi, wacajil isalaa, salaadana dadeji. Waa inaga hadday soo marra soo wala wacajil alwuquuf. Salaada markaad dejiso waxaa ka laazimaya tacjiil alwuquuf. Salaada haddaad dedejiso oo durba tukato, waxaad u degdegaysaa ee wuquufa Carafa u degdegaysaa. Haddaad wuquufa Carafa u degdegaysana, waxaa ka laazim salaadda inaad gaabiso ood fududayso. Marka waa min muxuu ahaay itlaaqu laazim wa iraadat almalzuum, ama wa itlaaqu almalzuum wa iraadat allaazim, labada macnaba waa dhici karta. Faqaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu uhi: sadaqa, wiilku run buu sheegay Xajaaj ow, sidaa yeel, indhaha taagini. Aljamcu bayna alduhri waalcasri. Waagi dambena Xajaaj, Cabdullahi bni Cumar isagaa dilay, Xajaaj baa dilay, sida culimmadu u badan yihiin. Markuu ku rafaaday Ibni Cumarna, nin sunnada ku adag ba uu ku rafaaday qaab hadduu dilan, hadee nin Cabdilmalik baa asaga yaa meel saarahaya, aad buu uga cabsan jiray. Cabdilmaliku nin adag buu ahaa, Xajaajna sida addoonkiiba uga dhaqmi jiray, Cabdi ahaan buu uga dhaqmi jiro, wuu ka adkaa. Marka wuxuu ka baqay, niman buu u diray, wuxuu yihi: intaad mandiilo iyo warmo seefaysataan ood sun ka buxisaan ee meel Ibni Cumar uu marahayo cidhiidhi ay isku riixa, seeftana marka lugta ka mariya. Seef sumaysan baa Ibni Cumar marka hashiisa saaran oo lugtiis ay lalmato bay saa ugu jiideen. Ahaa sheekh, maanan ku arkayna cafwa may ku jecdaa idan teetanu qaaday, horuu ka dhintay, saasuu ku dhintay Ibni Cumar, isagaa dilay. Ma boqorro say ku dilaan bay waayaan hadday markuu dhilqaadaan, Ilah kaa badbaadiya mooye. Aljamcu bayna alduhri waalcasri bicarafa. Xajaajka marka laakiin sidaa u aafaysan, xilligii taariikhdii muslimiinta nin lijihaada ma soo marin. Taariikhdii muslimiinta nin la jihaad ahaa ama la halgan ahaa ma soo marin itlaaqan. Inti qarnigii waxaan ka hadlayaa Bani Umayya iyo Cabaasiyiin iyo ilaa mamaaligti, ninku imtixaan buu ahaa. Waagi dambe wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo ninkii halgan iyo jihaad loo baxay ka hadha hala karbaasho, hala karbaasho. Waa la socday, qaswigii baa la waday. Reer Banu Umaya dadkay wax ku furteen isagu ah, xilligu asagu dowladda uu hayay, gaashaandhigga u ahaabay adduunka o dhan fureen oo Afghanistan iyo Lahandiya ay galeen. Marka waagi dambe hawshibaa tacsiirta ayada waxbay tari weyday. Dad badanoo dhudhuumanhayaa la arko intay ushantiis kala barteen madaxa iska soo dhiganaya, baf baf, haddana la iska sii dayn. Waagi dambe wuxuu ihi: hala dilo, man takhallafa can ghaswatin yuqtal. Ninkii duulaan ka hadha biduuni cudrin, cudurdaar la'aan ka hadha, waa in la dilo. Baashu markay dagaal gaadhay ayaa waxaa la waay wax hadhaba, malaayiin dhowr boqoloo kunba dhaqaaqi. Haddii ninkii hadha waa la dili, haddi xaggee u baxahaya? Waxaa lagu qaadahayaa qodob qaran buu ku qaaday. Waxaa ka mid ah maxaasintiisu aad loo ammaanaa, Qur-aanku aad u jeclaa, xamalatul qur'aankana aad buu u xurmayn jiray, weliba cataayaa iyo xoolo wuxuu siin jiray axad kale uusan siinin. Waxaa kaloo lagu ammaanaa nin gaalada aad u necab buu ahaa, asagaa binafsihi u jihaadi jiray oo tegi jiray. Waagi dambaa la eeday, fuli buu ahaa ninku, fulime geesi geesi dhalay buu ahaa, laakiin marar badan bay hawshu kaa biiqaysaa, ma ogtahay, waa bini aadam baa tahay, nin aad u calo adag buu ahaa.
Marka waxaa lagu jecel yahay Qur-aanka qaabka u xurmayn jiray iyo tacdiimkiisii iyo halgankiisii iyo howlaha iyo gaalo intuu ka gooyey iyo intuu muslimiin ka gooyey, de gaalo meel saaray, wuxuu badbaadiyey ma jiro. Muslimna waa baaba'sha, gaalo wuu kala reebay. Laakiin marka xugum la saaro, daaquud bu ah sidiisuba. Farqun bayna wixii masaalixa uu noo qabtay iyo asaga xukumkiisa, daaquud mushriga ayuu ahaa. Mu'minun biljibti waaaquut, kaafirun billahi alcadiim. Ra'yiga Mujaahid ibnu Jabr iyo Shacbi iyo Ibraahim Annakhaci, Taabus ibni Kaysaan, Saciid ibnu Jubayr baa gar leh. Kuwa laakiin hadda jooga waa maxay? Waxaa weye waa mafsada maxda cala almuslimiin, waa un dhib muslimiinta keliya loogu tala in lagu baabi'iyo. Wax mafsado ah oo ay ka tegi fii xaqi almuslimiin ma jiro, wax maslaxo u xaqiijina ma jiro. Waa gaal bay gacal iyo garab u yihiin. Hadda waxayba ka dartay wadaadihii baaba safanhaya oo baashii yaaba ku jiro meeshii xukuumaadkii lagu ogaa, wadaadihii baaba boodahaya. Wadaadihii Ictisaam hadda sooma arag. Ayagu waxaan xusuustaa Cabdullaahi Yuusuf ku jihaada, Cabdullahi Yuusuf iyo dowladdiisa ku jihaada oo fataawooyin soo saara. Kuwa Ictisaam waxay fatwo ka soo saareen, ii sheeg, Dhuusamareeb markay marhayeen fatwo soo saareen inuu Cabdullahi Yusuf dowladdiisu ay murtada tahay, kaafiro tahay, lagu baxo la laayo. Jadiidiyadu bismi shaykhihim bay ku soo saareen Axmed Daahir Aweys oo hadda meelahan la warwareejiyo, munxarif kaloo shaydaana weeye. Marka labadoodiba jadiidiyana fatway soo tuurtay, muxuu ahaa, Ictisaamna mid bay soo tuureen. Cabdullahi Yuusuf markuu hawshii ka tegey, Cabdullahi waagi dambe u garra, wuxuu yihi: "Anugu gaal ma ahayn, kursigaa gaal ahaa buuri. Anugu gaal ma ahayn, kursigaa gaal ahaa buuri. Markaas kursigaa dabca loogu fadhiyaa buuri." Waagi dambe baasha Shariif gaadhay oo intii Cabdullaahi Yuusuf galay laftirkiisa ay Shariifkiiyo kooxdiisi iyo kooxdii Hawiye ay ku dhaceen. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa dowla Islaam, sidii Cuthmaan ibni Cafaan loo doortay baa loo doortay, ninka ku baxana mutahawir safiiha weeye. Kaba tagtayba waagi dambe say u socota, haddana waxaa xarooday Ibraahim Dheere iyo Nashaad iyo murtadiintii ogaadeen ba haddana xarooday. Hawsha hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisu hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo loo fatwoodaba xataa wadaadkii miskiinkaah 80 jirkaa la xidhay bay rabaan inay ku xumeeyaan. Moogta Sheekh Xasan Daahir Aweys bay rabaan inay ku xumeeyaan, xataa looma ergeyn karo, lama soo dayn karo. Xabsiga ummadda waa in meel gooni a lagu xidho, waa in la karantiilo, waa inaan loo shafaaco qaadin. Halkaasay maraysaa. Jawaasiis iyo tuugay noqdeen hawshaas. Horaan waxaan ku haysanay dastuur iyo shirki iyo kufri bay agaasimahayaan. Hadda waxay ku darsadeen muwaalaatu lmurtadiina cala almuslimiin bay ku darsadeen. Hawshaasi dadka taageersan ayagoo hawsha ogna saa ugu dhilqaadahaya, ama caamo ha noqdeen ama culummo ha noqdeen ama alaba ha noqdeen, waa kafaratun murtaduun. Wuxuu yihi Sheekh Cuthmaan ibn Maxamed Danfawda, imaamu muxuu ahaay Nigeria, 1231dii meelaha geeriyooday, wuxuu yihi: "Waman amcana annadara fi hada alfasl calima ana alculamaء wa طalabata alcilmi walcawaama alyawma kafaratu murtaduun binusratihim lilkufaari cala almuslimiin." Maruu ka hadlayay dowlahu ka asaasay Nigeria, yaa wadaaddo waxay la safteen niman muluku Xawsa la odhan jiray oo gaalo ahaayoo Afrikaan gaalo ahaa bay la safteen, oo ay dhexeen muslimiin fiican wey, war nimankan waa mushrikiina ka leexda. Maya, culumaa la soo safatay oo difaacday, caamaa difaacday, dalabatulcilmi kutubta akhristaa difaacday. Wuxuu yihi culummada iyo dalabada iyo caamada la safa muluku Xawsa kana soo horjeeda muslimiinta yararka ee fulaaniyiinta kafaratu murtaduun. Limaada? Binusratihim lilkaafiriina cala ahli lislaam. War iska kooban weeye. Hadda waxay maraysaa culamo gaalowdo, caamaga in la takfiriyo ogolya Ictisaam, laakiin maalinkeed wadaad ka agbaxdo malagaadin baa cirka ka soo dhacaahay. Marka waa cagsi, waxaa la rabay wadaadkii in la takfiriyo, illa asagaa wixii fahmaayo, wixii garanhaye oo la socda hawshii. Caamagii laakiin way ogol yihiin. Wax hadda waxay maraysaa riddo, ridda waa ridday taagan tahay, riddatun saafira. Aada iskaga ilaaliya hawshaasi aan lagu aafoobin. Ninkaan awoodi karin intaa wax ka badan gurigiisaa galo, ummadda yuusan aafaynin. Aljamcu bayna duhri waalcasri bicarafa. Waxaa la yaab le nimankii la odhan jiray Xanafiya waxay yidhahdeen: "Man qaala ana sultaana zamanina caadilun fahuwa kaafir," bay dheheen. Xanafiya moogta waxay dheheen xilliga dambe boqoradu fasahaadeen. Waxay dheheen boqorka xilligan taliya ama muslimiinta u taliya ninka yidhah waa caadil yidhah waa kaafir bay dheheen, liannahu sama alfujuura waalfisqa waalظulma waaljawra hee cadlan. Ninkii jawr iyo dulmi iyo fusuuq cadli ku magacaabana faqad kafar.
Yani halkaasay taagnaayeen. Innagu hadda waxaynu maraynaa riddadii iyo kufrigi, waxaan leenahay yaaba islaamnimo ah, yaaba islaamnimo. Halkaas baashu hadda inaga maraysa. Wadaad baa la yidhi maxaa ku dhacay oo ictisaamku waxay kufri u arki jireen iyo gaalnimadii ay hadda u dhex boodahayaan? Caqli iyo cilmi iyo khibrad baa u geysay buuri inay hawshaa dhex boodaan. Caqli iyo cilmi iyo khibrad. Wakhasira hunaalika almubtiluun. Aljamcu bayna duhri walcasri bicarafa, duhr iyo casr in laysku daro Carafa marka la joogo. Akhbaranaa Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari can Khaalid bn Xaarit Alhujaymi can Shucb bn Xajaaj can Sulaymaan Alacmash can Cumaarata bni Cumayr Ataymi can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala kana rasul lah sal slam yusalli salaata, salaad walba asaalata nabigu liwaqtiha waqtigeedu ku tukan jiray, ama awal ha noqde ama awsad ha noqde, ilaa bijamcin ay ilaa bimusdalifa, Musdalifa mooyeen, iyo wa Carafaatin Carafo, Carafo iyo Musdalifa mooyeen inta kale salaad walba wakhtigeedii buu nabigu dhigi jiray. Ama haddii Musdalife la joogo, waxaa weeye nabigu salaad walba wakhtigeeda ka hor buu tukan jiray buu u jeedaa. Hawshaasna ma sugnaanin, ma sugnaanin. In nabigu salaada fajarka uu degdegay oo xilli hore uu tukaday wakhtigeeduna galay unbaa sugan, laakiin in hayra waqtiha uu tukaday ma sugno. Marka almubaadara ilaa awali lwaqti ayuu Ibn Mascuud ka cabiray, asalaatu qabla waqtiha buu ka cabiray, maadaama isku dhow yihiin. Amaa Carafaat jamcin baa nabigu sameeyey ee ka hor muusan tukanin. Maxaa yeelay Carafaatna waxaa keenaya duhurka in loo degdego weeye, in la takhriya lama ogolo. Saaduu duhurku galaba waa in loo boodo, oo waxaa loogu boodhayaa natacajal ilaa wuquufi Carafa. Marka salaada duhur iyo casarka raacahayaba waa in loo degdego wey, waa in loo degdego haddii markaa la jamcinhayo. Haddaan la jamcinayna waa in hadda iyada markaa qasrigeeda loo degdego, la gaabiyo, la koobo. Marka asalaatu fii awali waqtiha iyo walmubaadara ilayha wuxuu ka cabiray salaad dhacday waqtigeedii ka hor, laakiin salaada waqtigeeda ka hor la tukan karay ma uu jiro. Ayib, waxaa ku dhaga xadiidkan oo cuskada axnaafta diidda salaada in la gaabiyo ama la jamciyo diidda baa ku dhago. Waxay leeyihiin acmaalulxaj keliya marka la joogo unba salaadaha la gaabin karaa, laakiin salaad kaloo muxuu ah la jamcin karo, cafwan, la jamcin kara baan u jeedaa, salaad kaloo la jamcin kara ma jirto ilaa fi lxaji. Cilada wax loo jamcinna waa annusuk wa acmaal ilxaj, ee maaha safar walaa hayruhu bay ku dhagaan. Baabu rafci lyadayni daliil oguma jiro, maxaa nabigu halkana waa ku jamciyey, safaradana waa ku jamcin jiray, bal asagoo Madiine jooguu jamciyey lilxaaja, salafkuna lilmatar bay u jamcin jireen iyo Ibn Cumar iyo keyrkiiba. Baabu rafci lyadayni fi ducaai bicarafa, markaad ducaysanaysa Carafa taagan in gacmaha la taago oo Ilaahay la baryo. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Adawraqi can Hushaym Bashir Alwasiti qala xadana Cabdilmalik ibn Abi Sulayman Alcazrami can Caطaa bn Abi Rabaxin qaal, inqiطac baa sanadka ku jira lianna Caطaa bn Abi Rabaxin lam yasmac min Usama bni Zayd. Qaala Usaamatu bnu Zayd wuxuu ihi kuntu waxaan aha ridfa nabiy, Nabi Maxamed nin fangashan baan ama fangalkii baan bicarafaatin Caraf. Farafaca yadayhi, nabiga gacmaha kor u qaaday, yadcuu asagoo alla barya, famaalad waxaa la leexatay bihi subanaha naaqatu hashiisi, fasaqata waxaa dhacay khitaamaha hogaankeedii ayaa dhacay ama keenadeedi. Fatanaawala alkhitaama, hogaankii buu nabigu laacay oo qabtay biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mid ah, wahuwa raaficun asagoo weliba taagahaya yadahu lukhraa gacantii kale. Hogaankii dhacay buu gacan ku qabtay, tiina Ilahay buu ku baryahayaa, nabigu ma celinin. Ayib, xadiidku marka sanadkiisa inqitaac baa ku jira, laakiin dariiq labaad oo mutasiloo saxiixa ayuu ku iman doonaa bacda khamsati axaadiid taqriiban buu ku iman doonaa, ama arbacati axaadiid, 3040. Hadda 34 baynu marina iyo 40 buu ku iman doonaa. Saaxib Anisa Saari xadiidka wuu ka hadlay, xadiidka hadda duruqdiisa waa ka hadlay 2821, 2821. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim. Inqiaaca marka ma tilmaameen shaarixu, inqiaaca in la tilmaamo weeye, inqiaaca waa in la tilmaamo. Xaafid bn Xajar buu mindhaa ku khaldama laga yaabaayo oo yidhi akhrajahu Nasaa'iyu bisanadin jayid, akhrajahu Nasaa'iyu bisanadin jayid. Sanadku jayid waa yahay, laakiin inqiaac baa ku jira, inqiaac baa ku jira. Wa min baab alfaa'ida, xaafidku markuu maraya xadiidkan sharxiisa Fatxubaariga mujalladka 11aad ee 142 markuu marahayo, wuxuu isku keenay wixii axaadiista ku timid rafculyadayn cinda ducaa, wuu sardiyey maca alxukmi calayha inta tabartiisa ah, wa min xadiii fulan, wa min xadiii fulan, wa min xadiii fulan, su u waday u waday u waday, axaadiis carabka uu sii daayey. Nawawi baa xoogu ka sheegay, Ibnu Mundirna juz buu ka alifay, laakiin aniguna aan sii daayay, iga dhegayso wixii axaadiida ku soo arooray rafculyadayn cinda ducaa yuu meeshaa faylgeliyey.
Marka iska muraajiciya, faa'ido fiican baa ku jirta. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim Adariir qaala xadathana Hishaam ibn Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, taqifu tii istaagta bilmusdalifa. Musdalifa maysan dhaafi jirin. Markay Mino ka kal lahaan soo in Carafa la aada ma aha, Musdalifa dhaafi ma, iyaday fadhiisan hayaanba. Ayib, wa yusamawna waxaa lagu magacaabi jiray alxumsa, jamcu axmas. Axmaskuna waa ashadiidu fi diinihi. Usuuliyiinta mutaarifiinta ah wey, niman mutaarifiinay ahaayeenoo muxuu ahaayey mayal adag ah bay ahaayeen, sida iyagu ay sheeganhayaan. Wasaa'iru lcarabi, carab inteeda kalena, taqifu bicarafa, Carafay tegi jirta. Annagu ahluxaram baan nahay, diinta dadka u difaaci jiray baan nahay, marka xaramka ka bixi maynay dheheen. Shaydaan baa uu xayado, wuxuu yidhi: haddaad xaramka ka baxdaan ood carab meeshay istaagaan la istaag carafa aad tagtaan, waa laydin quursan, dadka la mid noqonaysaan. Horaanna dadka waxaad dheeraydeen, diinta dadkii maamuli jirtaad yaad tihiin, xaramka ha ka bixina, xarshintiina ha ka bixina sidiinuba. Warkii bay qaateen. Fa amara Allahu tabaaraka wa tacala nabiyahu, Ilaahay nabigiisi buu amray an yaqifa bicarafata, Carafa inuu istaago, uma yadfaca minha, uu ka soo butaaco, uu ka soo dhaqaaqo Musdalifo uu soo aado markuu Carafa ay dhammaato hawsheeda. Faanzla Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey: uma afiiduu min xayu afaada annaas, ka butaca oo ka dhaqaaqa dadku meeshay ka soo dhaqaaqaan oo Carafa, Musdalifaha ka soo aadina, Makaha ka soo aadina iyo muxuu ahaayey Mine. Idan waa amarkii dambe. Intaan nabiga loo waxyoonin ka horna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ba ku ilhaamiyey inuu Carabta kala raaco, Carafa u istaago hadduu xajinhaya. Ayib, waynu gaari doonaa, Jubayr Mudcim baa ka sheekayn doona. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr Dinar Almaki Aljumaxi can Muxamed bni Jubayr bn Mutcim Annawfali can abi aabihi Jubayr Mutcim bn Cadiy qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi, marka uu dhahaya hade waxaa weeye uu hawsha arkaya, gaal buu ah, muslim ma ahayn: adlaltu baciiran lii, neef geel oon lahaabaa yaa dhumay buu iga dhumay. Adlaltu waxaan dhuunshay oo iga fakaday, baadiyoobay, baciiran lii. Fadahabtu waan tegay buu ihi, atlubu anuu inaan raadinay, bicarafa, Carafa aan ka doonahay, meesha laiskugu yimid ee qayradu iskugu timid baan Carafa aan ka raadinay. Ma Carafaad ka raadin? Maanan Carafa yowma Carafa ahay? Maya, yowma Carafata, Carafaan ka raadiyey oo makaanka ah, maalin Carafaanaan ka raadinaya, ila makaanku Carafa leedahay, yoomka ku beegma ee la tagana de Carafa leedahay. Fa ra'aytu nabiya, nabigaan arkay buri sal slam, waaqifan, asagoo Carafo taagan, waa nin xumsi oo Qurayshi ah. Ayib, faqultu waxaan idhi: maa sha'nu haada? Kan xaalkiisu muxuu yahay? Inamaa hada min alxums. Maxamed wuxuu ka tirsanaa nin Quraysho oo xumsi u ahaaye, maxaa meesha keenay? Tulkii muxuu u khilaafay? Soomaaliduna qaaciday ka leeyihiin, qaacida qaanuuniyo, qaacida qaanuuniya kufriyay ka leeyihiin. Maxay leeyihiin? Caado la khilaafay cadho Allay leedahay dheh. Caadadii reerkoo la khilaafay maxaa ka dhasha? Cadho Alle. Yacni waa qaanuun kufri ah oo la dejiyey oo kii Qurayshiyadoo kale ah oo weliba loo tiiriye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kabaha iyo tolkana dhexda lagaga jira, waa qaacida kale. Taa waa qaacida iyado curfiya oo aan Alla loo tirin, laakiin tan horaa ka daran. Tolka iyo kabahaaba hee dhexda lagaga jira, ilaan kabta waa la gashada, waa aragtay, saasa lugta loo geliya. Tolkaana bartanka lagaga jira, lagama baxo wey. Hadday kufri ku dhufleeyaan waa lagula dhufleeyaa, hadday tawxiidii wanaag qaataan waa lala qaataa. Idan yani waa qawaacid kufriya, qawaacid kufriya wey calaa itlaaqiha marka la fiiriyo. Marka waxaa dhihi: maa sha'nu hada? Inamaa hada min alxumsi. Riwaayo kale: famaa baalahu kharaja min alxarami, famaa sha'nuhu haahuna. Riwaayo kale wuxuu qoonsaday Jubayr ibn Mutcim in Nabiyullaahi Maxamed oo ad isku qoys yihiin, ilma adeerna yihiin oo Qurayshi ah, inuu haddana soo Carabta kale soo raaco. Dhaqankooda wuxuu ahaa Quraysh ayaga wixii biyahooda ay dhaleen iyo wixii gabarhtooda ay dhashayba xumsi bay ku tirin jireen. Weliba markay gabdho laga soo doonay laga guursanayo, waxay dhihi jireen bishard in ilmahay gabadh u dhashay diinka annaga uu qaadanayo. Dictator keligitaliyaal bay ahayn Qurayshtu. Gabadh baad ka soo doonay adoo thaqafi ah ama muxuu ahay khifaari ah, waxay dhihi: waan ku siinayna gabadh, laakiin bishard nasab nasab dhalay baa tay, waana gayaana gabadha waa uta, waa kala guursanaa, laakiin carabdiimo badan bay kala haysataaye, gabadhu ilmahay dhalayso waa inuu qaato diinta reeabtiin oo Qurayshada. Markaad waafaqda gabadha lagu guurinaya. Marka xumsiga lagu sheegi waa Quraysh iyo waxay dhashay, Qurayshun wamaa waladad, xataa gabdhooda ay dhaleen wey. Saas darteed maxaa reero badan baa ku soo galay xumsiyiinta soo galay oon Quraysh ahayn xagga dhaladka Quraysh maa, laakiin maadaama reebti loo yahay saasay ku soo galeen. Idan Jubayr Mutcim marka xadiidku wuxuu taxamulay qabla islaamihi wa addaahu Bacda islaamihi, waana xuja cinda ahli cilm. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyan bn Cuyaynata can Camr Dinaar Almaki can Camrin ibni Cabdillahi bni Safwan Aljumaxi ana Yaziid bna Shaybaan Alasdi qaala wuxu uhi: kunaa wuquufan bicarafa, Carafaanu aan kuwa taagan, makaanan baanu taagnay, baciidan ka fog, min almowqifi, meeshuu nabigu taagan yahay, mowqifka yani meeshuu nabigii saxaabadu taagan yihiin baan ka fogay. Fa ataana, waxaa noo yimid Ibnu Mirbac Alansaariyu baa noo yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: inii rasuulu rasuuli illaah, rasuulkii Ilaahay ergeygiisi baan ahay, ilaykum idiin soo diray. Yaquulu, nabigu wuxuu idin leeyahay: kunuu ahaada calaa mashaacirikum, ay calaa makaanikum baa loo jeedaa. Mashaacir jamcu mashcar weeye, meesha aad taagantihiin jooga weeye oo Ilaahay ku barya. Fa inakum idinku calaa irthin, dhaxal baad ku dul sugantihiin oo min irti abiikum Ibraahim, aabbihin Ibraahim dhaxalkiisa. Bimacnaa Carafoo dhan nabig wuxu uhi: waqaftu haahuna wa Carafatu kulahaa mowqif. Anugu halkanaan istaagay, laakiin Carafoo dhan waa la istaagi karaa. Qasama in qowgan la isku laayo, la isku baabi'iyo, la fuulo un ee Jabal Raxma dadka qaarkood intay dhahaan ay ku baabi'een in la aado qasab ma aha. Ma waxbaan ka booday? Maxaad faraha ku mudaysaan? Maxaa idiin dhigan? Can Muxamed ibni Jubayr baa idiin dhigan miya? Meesha aniga can Camrin ibn Cabdillahi i qoran tahay. Waa khata, is Muxamedka iska saxa, Cumar wey, Camrin baa sax ah. Kunuu ahaada calaa mashaacirikum, ay calaa mashcarikum. Astaanta diimada alle lagu weynanayaa la yihahdaa mashcarku, ama makaan ha noqdo ama wax kale ha noqde. Marka Nabiyullahi Ibraahim baa Carafoo dhan ba istaagi jiray, jideeyeyna. Marka waxbaa isku dhibena meel lahaa sida koronkorada iskugu tegina. Akhbarna Yacquub Ibrahim Adawraqi qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Jacfar Maxamed Asaadiq cafwan qaala xadaanii abi Maxamed Cali Albaqir qaala atayna Jaabir bn Cabdillahi Alansariya fasa'alnaahu, waxaan weydiinay can xajati الnabiyi, nabiga xajkiisa iyo qaabku suban u xajay baan weydiinay. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay nabigu, wuxuu noo sheegay Jaabir, ana nabiy lah sal sl, nabiga Ilaahay qaala inuu carafatu kulahaa mowqifun, Carafa dhammaanteed meel la istaago wey, meel la istaago wey. Gaadiid ba adoo wataad yaad taagnaan kartaa, baabuur dushii baad ku taagnaan kartaa, baabuur shirkii baad teendaad iska harsan kartaa, haddaad doonto qoraxda dhayda ah baad istaagi ilaa u dhididku cirbaha kaa dhaco. Yani nin walba asagu siduu awoodo wey, siduu awoodo wey. Soomaalidu marka waxaa la yaabla maalinkaasoo kale, waxaad teendhooyinkii loogu talagalayba intay tagaan bay harsanhayaan, kadibna waxay ka sheekaysan wixii Soomaaliya ka jira o dhan. Fadhi kudir waxaa ka bilaaban lagu baaba'ay oo lagu xaqmay, waxay dhigahayaan iyo dooda meesha ka dhici iyo qolyaha maalinkaa Carafa intay iswaayeen oo iskaga yimaadeen Soomaaliya iyo Yurub iyo galbeedbaba shirar ku qabsanayaan qoyseed, hawlaba lagu go'aamin, duca iyo baryo iyo alla u dhawaasho kale maba jirtaba. Markaasaa waxa ka dhacahaya baad yaabaysaa. Teendha nagu xigtay 2007dii xajka ahaa, waa rag baaba la kala qabtayba maalinka ayada la kala qabtay oo isku gacan qaadi gaadhay. Gobolka ka yimaada haddaan daa sheegay inaad dhahdaan wadaadku reer bu ku xumanaya baan ka baqi, waa la kala jiiday. Ayib, anugu ma dhaqaaqin, laakiin wadaadda nala joogay baa tagay oo yidhi: bar nimankaan kala gaadhin waxa ka dhacaya dagaalka. Yacni jaanis kale intay waayeen bay saacadaha yarka ee ummaddu Ilahay u dhowaanaysa nin walba fayal xaraysan hayo, iyo iyagu waxay xaraynayaan fayal qoyseed iyo xisaab siyaasadeed. Sidoo meesha annagu waa inaan intaa ka helo reebel see ku dhici kartaa baa ka socota. Marka waa meel lagu baaba'ay wey, aad ha laysu ilaaliyo. Fardu lwuquufi bicarafa, Carafa istaageedu inuu farad yahay. Nabi Maxamedna asagoo hashiis taaran buu gacmihii taagaya, hataa hogaanka ka dhacay buu nabigu gacantii intuu ku lacay tii kalena aminka nabigu kor u haya oo Ilahay baryahaya. Aduguna waxaan ka yidhi hadalkaas iyo waxay tii kale waxay ahayd baad la taaganta. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic bnu Jarax qaala xadana Sufyaan Athawri can Bukayr bni Caطaa Alleyti can Cabdiraxmaan bni Yacmar Addiili qaala shahidtu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan goobjoog ahan ka qayb galay. Faataahu naasun, yani aan la joogay wey hadda waxa loo jeedo. Faataahu naasun baa u yimid nabiga min ahli Najd, riwaaya kala cadayseed, niman reer Najdi ah bay ahaayeen, reer koraad ah, halkaasay Qasiim iyo Buraydi waxay ka yimaadeen baa laga yaabaa Najd iyo Riyaad iyo. Fasa'aluuhu can ilxaji, xajkay weydiiyeen, ama waa Najd Alciraaq ama waa Najdu muxuu ahaaye Alxijaaz, labada Najdi baa ilan jirtee. Fasa'aluuhu can ilxaji, xajki bay nabiga weydiiyeen. Nabigu xaggee joogu? Wahwa bicarafa, riwaayo kale asagoo Carafa taagan. Faqaala rasulka ilah wuxu sal slam: alxaju carafatu, xaj meeshuu u dhinta Carafo wey, ay mucdamu alxaji wa akbaruhu. Faman adraka, ruuxii soo haleela, leylata carafata, Carafa habeenkeeda, qabla tuluuci alfajri, Oogtu intuusan dhalanin ka hor, min leylati jamcin, habeenka Musdalifa waagu intuusan ka baryin ka hor, faqad tama xajuhu, xajkiisii waa haleelay wey. Tama huna adraka wey, liannu dawaaf alifaada oo rukniga laga rabaa biduunin xaj uusan ansaxaynin. Laakiin dawaaf alifaada keliya ku anfici mahayo haddaadan Carafa haleelin. Carafa laakiin ninka haleela wixii kaloo dhan wuu la iman karaa wey, ama dhiig buu ku kabi karaa. Laakiin Carafa ninkay dhaafto xajkiisi waa buray wey asagu. Taasay ku kala duwan yihiin. Faqad tama huna adraka xaju, yani habeenkaasi maalinkan Carafa taagannahay ilaa habeenka ka dambeeya oo habeenka la baryahaya Musdalifa ah, inta udhaxaysa intaasoo dhan waad istaagi karta. Waad nabiga soo maray saxaabigii iyo Nabi Maxamedow, meel fog baan ka imid, min Jabali Tayaan ka imid, meel saan u soo ordahay, ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh ulahaa baan xalay nis dambe ayaan Carafo soo maray. Waxaan ka teganay ma jiro, buurihi Carafo dhan baan isku mayaan wax ku dhaafin. Nabi Allow, xajkayga ka war. Haddaad marba Carafa wuxuun saacad habeennimo ah soo martay walaa maalin, xajkeeda waa asaxaya, wixii kale la imo baa layidhi. Ayib, yani Carafo waa lagu kala baxaya, yeen ku dhaafi. Culimaduna hawsha ayadoo muran kaba qabaan inay rukni min arkaan ilxaji tahay, la'aantiina xaj asaxayna, masala ijmaaciya wey. Akhbarna Maxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala akhbarna Xibaan Musa Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Alcazrami can Caطaa bn Rabaxin can Ibni Cabaasin can Ilfadl Ibni Cabaas, walaalkii wey, riwaayatu akhin can akhiih. Abu Daawuud baa risaale ka qoray oo Cali Madini baa kitaab ka qoray madbuuco, riwaayat alakhi can akhiihi walikhwati walakhawaat. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: afada rasul, rasuulka baa ka dhaqaaqay, min Carafaatin, Carafu ka dhaqaaq oo Musdalifu aaday wey, wa ridfuhu, fangalkiisuna uu yahay Usaamatu bnu Zayd. Fajaalad waxaa la wareegtay bihi nabiga annaaqatu, hashi baa la wareegtay. Hashu markay saa u wareegeysato ama ay dhaqaaqdaba jaala waa la yadaa. Jawalaanku inuu yahay dowraanka caadiga ahaa iyo taxaruk iyo dhaqaaqi labada waa lagu idlaaqa min xayu luqa. Labada macnaba shaarixu wuu tilmaamaya isagu. Fajaalat bihi naaqatu wahwa raaficun. Xadiidka aan ku odhan jiray wuu iman doonaa wey. Ariiqii aan kulahaa ariiq mutasila iman doona weeye ariiqaani. Ila horaan waxaynu soo maray can Cataa can Usaamata bni Zayd. Cataana lam yasmac min Usaamata bni Zayd, siduu caddeeyey Abu Xaatim Alraazi, mise Cali Madini baa ninkii caddaynayay. Abu Xaatim Ar-Raazi baa caddeeyey annahu lam yasmac min Usaamata shay-an. Haddii nin xaafida oo naaqida oo kaiiru lxifdi sacat litaaca lagu yaqaana uu anfiya samaacana, waa la xujaysan cinda almuxadisiin ila bimucaaridin walaa mucaarida lahu. Ariiqa marka laakiin waa muttasil, laakiin xogow waxaa dareen geliyey daahirka lafdiga shaarixu waa awilahaya, daahirka lafdiga shaarixu waa awilahaya. Gacmaha nabigu uu taagahayo duca kama dhighayo, wuxuu leeyahay waa hashi buu hayay. Inay yarbaciidtana waan u malay, aan fiirina hadda. Qaala wuxuu uhi saxaabigu afada rasul sal slam min Carafaatin waridfuhu Usaamatu bnu Zayd fajaalat bihi naaqatu, hashi baa nabiga la dhaqaaqday ama la wareegtay, wahwa raaficun, asagoo taagahaya yaday gacmihiisa, laa tujaawizaana, aysan dhaafaynin tallaabaynin, ra'sahu, madaxiisa. Gacmaha nabigu uu taagaya inuu duca u taagay yaa daahira naska. Anugu sidaan u fahmay kolley daahiru nas waxaa nabigu inuu duca u taagahay oo gacmaha madaxiisa uu gaadhsiiyey. Ayib, ilaa hashu xilligay wareegtay waxaa weeyaan waa nabigoo ducaysanhaya. Fajaalat bihi naaqatu wahwa raaficun. Ayib, xaaladuu nabiga ku sugnaa cinda aljawlaan waa maxay? Annahu raaficun yadayhi laa tujaawizaani ra'sah liducaa waya. Dee riwaayada horaa soo caddaysay, laakiin wadaadku wuxuu leeyahay wuxuu gacmaha u taagay xadhigu ku hayay, xadhigu ku hayay madaxa la geyn waayahay, xadhig madaxa saasaa loo jiidahaya, maxay tahay? Yani waa shay baciida weeye fahamka shaarixu, cidna kama soo guurin, asagun baa kulley hadda saa uu sheegay. Hadduu cid kale ka soo guurin waxbay noqon lahay, isagaa saa u sharxay, laakiin waxay ii muuqataa rafcigaani in rafcu lyadayn liducaa uu yahay, walcilmu cinda Allah. Famaa zaala nabigu muusan ka zuulin yasiiru inuu ku soconayo calaa hiinatihi, tartiibtiisa u soconay markuu dhaqaaqay xataa uu aadahay Musdalifa, xata intaha nabigu ilaa uu soo gaadhay ilaa jamcin, Musdalifa uu soo gaadhay. Si kastaba noqotee macnuhu xadiidka lafdigiisa lasku khilaafay, laakiin sanadkan baa saxiixa, la nqitaaca fiihi. Khilaafaadka ku jira sanadkana wax xadiidka dhaawacaya maaha. Ama kii hore ee Cataa can Usaama asagoo munqatic buu ahaa. Bal hala fiiriyo macnaha asaga, aniga shaarixa noo kala garqaada. Akhbarna Ibraahim bn Yunus bn Muxamed Albaqdaadi, bimacnaa riwaayadka kale bal hala fiiriyo intii haddii riwaayadka la jamciyagaa isfasiri doona insha Allahu tacala. Anugu jaanis uma helin, laakiin waan un yar qariibsaday tafsiirka shaarixa. Akhbarna Ibrahim bn Yunus Muxamed Albaqdaadi qaala xadaana abi wa Yunus bn Muxamed qaala xadaana Xamaad bnu Salma can Qays ibn Sacad Almaki can caطaa bni rabaxin can ibni cabaasin ana usaamata bna Zayd qaala wuxuu ihi: afada rasuul rasuulka ilahi baa ka dhaqaaqay min Carafata, Carafa, wa ana radiifuhu, anoo la fangashan. Fajacala subana wuxuu guda galay yakbaxu inuu caabinayo ama celinayo. Kabxigu waa inaad shayga dhufatood celiso, inuu fakaduu rabaa soo maha, lijaanka iyo hogaanka iyo keenadaad ku dhufanaysa, ku celinaysa, waabinhayo. Saa darteed hadda makaabix bay yidhahdaan qolyaha Carabta, muxuu ahaa, bareega iyo fariinka lagu istaagay wax lagu joojiyo makaabix bay u yaqaanaan, makbax bay ku odhanayaan. Yani waa ilan baabuurka markuu boodo waxa lagu celiyo asaga maaha lagu waabiyo. Marka macnaha macnahaas ay u isticmaalaan. Fajacala yakbaxu, nabigu inuu celinhayo guda galay raaxilatu hashiisii, xataa ana difraha, ilaa qadaadkeedii ama tawaadeedii, layakaadu uu sigahayo, yusiibu inuu taabto qaadimata araxli, rarada horaanteeda. Yacni marka nabigu xadhigga uu ku soo celiyo hashii meesha qoodaarteeda ahayd ama labada dhegood salkooda ah ama meeshan tawaada loo yaqaanay ritigu uu ka dhididay khadda madow uu ka sii daayo, ayay qoortiibaa intay soo noqotayba waxay taabsinaysaa labada kabaal ee hore bay taabsinaysaa. Yani aad buu nabigu u celiyey hashi wey inay fakatay rabta. Qaadimat araxl horaanta waxaa way rarada. Wahuwa yaquulu asagoo le: yaa ayuha naas, dadow, calaykum asakiina, war xasilooni laazima, walwaqaara iyo waayeelnimo. Alwaqaar waayeelnimo wey hadda laga hadlayo. Sakiina waa xasilooni, waqaarkuna waa alxilmi. Wadaado ku fasireen alxilm hadda waxaa looga jeeda hadee waayeella iska dhiga abada yaraateene. Fa ina albira samuhu iyo wanaagu laysa ma ahaanin kumana jiro fii idaaci alibili, geela in la cidhiyo la kiciyo, geela in la fiijiyo. Idaacu lkhayl waa geela in la fiijiyo, idaacu libili ka ijaafi alkhayl wey. Ayib, laysa albiru fii idaaci alibili, geela in la fiijiyo la caydhiyo wanaagu ma ahe, tartiib u socda. Ayib, alamru bisakiinati fi lifaadati min Carafa, farida la isfaray in tartiib loo socdo marka Carafa laga dhaqaaqayo. Akhbarana Moxamed bn Cali bni Xarb qaala akhbarana Muxriz ibn Lwadaax Almarwazi, maqbuulu min ataasic uu xaafidku yidhi. Alimaam horta Nasaa isagu wuxuu yihi wahwa shaykhun marwasiyun. Kubraha wuxuu yihi markuu ninkan marhaye: akhbarana Muxriz ibn Wadaax wahwa shaykhun marwasiyun, sidaasuu maray. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuulu min ataasica. Hadalkaa wuxuu ku dhisan yahay ma arag xaafidka, lam ajid lahu cudran itlaaqan, waa xugum qayaxan oo min kiis alxaafid ah, lam yabni calaa mustanad mutaqadim ka horeeyey kumuusan dhisin, waa ijtihaad baxti oo asagu leeyahay wey. Sidaa darteed alxaafid Dahabi baa ka leexda warkaasoo dhan, wuxuu yihi hiqatun wa huwa sawaab. Maxaa yeele ninkan Muxris ibnu Wadax Almarwazi ah waxaa tawhiiqiyey Yaxya bnu Maciin, cafwan, waxaan u jeedaa Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Almarwazi. Asaga intuu xadiid ka wariyey buu yihi: xadaanaa Mixraz, cafwan, Muxriz ibnu Wadax Almarwazi wa kaana maqbuula alqowli hiqatan buu i. Ardaygiisi baa ka hadlay, wa huwa adraa bishaykhihi. Ayib, wuxuu ihi wuxuu ahaa maqbuul alqowl, weedhiisa nin la aqbalu ahaa, wa kaana hiqatan. Muscab ibnu Bashiir baa asna wuxuu yihi hiqu ahaa. Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, Nasaa'i baa xujaysanaya, walaa tajriixa lahu walam yatakalam fiihi axad. Ninka noocaasa ee Nasaa'i xujaysanayo laba tawhiiqoo rag hore mutaqadimiina leh ee Dahabina uu hiqo yidhi, xaafidku inuu la soo shirtago maqbuulu min ataasica ka aqbali mayno. Ayib, shaarixuna xaafidku ku raacay. Xataa waagi hore wuxuu samayn jiray inuu soo xaafidku intuu tahdiibka ku sheegay sheeguu samayn jiray, kan muusa ku sheegay ma aqaano, wuxuu kaga tegay Muxriz ibnu Wadax Almarwazi maqbuulu min ataasica. Tahdiibki intuu ka soo guurin jiray saaka wuu daayay, muxuu u daayay ma garanayo shaarixu. Ayib, leanna uu soo guurin jiray, hadduu soo guurin lahaa tahdiibku ku sheegay xaafidku asaga xujo ku noqon lahaa, leanna tawhiiqii Maxamed ibnu Khaylaan baa ku jira, tawhiiqii Muscab ibn Bashiir baa ku jira, tawhiiq Ibni Xibbaan baa ku jira, cadamu kalaami axadin fiihi baa jira. Dahabina dee kaashifka iqu ku leey ninka noocaasa. Weliba waxaad kalood ogaataa hadduu Dahabi ogaado Nasaa'i inuu ardayga raawigan xujaystay wax jarxiyana uusan jirin, wuu tawhiiqa itlaaqan buu tawhiiqinaya. Hadduu ka dareemo ana anasaa'iy yaxtaju bihi walaa mujarixa lahu, wuu tawhiiqiya. Dahabi marka ka insaafsan. Xoogow madaxadada igu badanayna shaarixa ku arkay waxaa weeye alxukmu cala alaxaadiis khulaasada wuxuu ictimaada xaafidka besa, hawshuna khata wey, sidaa sax ma aha. Waxaa wanaagsan in axkaamta Dahabi iyo xaafidka u wada wado, leannu Dahabi baa marar badan xaafid ka daqiiqsan, in badan buu ka daqiiqsan yahay marka fi lxukmi cala arijaal. Ayib.
Can Ismaaciil bni Umayata ibni Saciid Alumawi can Abi Khatafana ibni Tariif, magaciisa Sacad baa layahdaa baa la sheegaa, magac kalena waa loo sheegaa. Anahu samica ibna Cabaas buu maqlay yaquulu asagoo lama dafaca rasulka markuu ka dhaqaaqay Carafo oo uu aaday Musdelifo, shanaqa wuxuu ceejiyey ama xadhigga ku adkeeyey naaqatahu hashiisi, hogaankiiba ku dhuftay oo kusoo celiyey wey, xataa ana ra'sa ilaa madaxeedu layamasu uu taabanayay waasitata raxalihi, raradiisa bartankeeda, heeryada saaran iyo kabaalka iyo gibilka saaran bartankeeda ay taabanaysa wey. Wa huwa yaquul linnaas, soo dadka kule, asakiinata asakiina, war xasiloonada xasiloonada, tartiib, dadku waa yaaci, waa la kala ordiyo, marka nabigu waa dejinaya. Cashiyata Carafata, galabka Carafa wey. Nabigu waa dhaqaaqay baa la soo markoo lama sheegina, moogtahay. Lama dafaca rasuulu llahi shanaqa naaqata lama cadayni. Cashiyata Carafa wey xilliguu nabigu sidaa yeelay, galabkii iyo cishihii Carafe. Carafa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Malik bn Anas can, cafwan, xadana Leyt bnu Sacd can Abi Zubayr. Leyt bnu Sacd waxaa la sheegay inuu min ahbat nnaasi fi Abi Zubayr, saa darteed axaadiistiisa xataa mucancanada waa la xujaystaa. Xataa Ibn Xasm oo hilfaha u qaaday oon cancanay iyo hawlaha arki karin iyo mudalis aan kala qaadin oo hawsha ku adadag, wuxuu leeyahay ila axaadiis Alleyth ibn Sacad can Abi Zubayr fa inaha saxiixatun, muxuu ahaay, qawiya. Can Abi Macbad mawla bni Cabaas wasmuhu Naafid can Ilfadl bni Cabaas, wa kaana waxaa fadlkuna radiifa rasuulilahi buu ahaay, nabi Maxamed fangalkiisi buu ah, ana rasul sal slam qaala wuxuu ihi fi cashiyati Carafa, galabka Carafa wuxuu yihi, wa khadaata jamcin, iyo aroortii Musdelifo laga kala hayay, linnaasi dadka wuxuu ku yidhi xiina dafacu markay dhaqaaqeen, calaykum asakiina, war xasilooni ogaada. Wahwa kaafun, nabigoo celinhayo celcelinhayo reebaya naaqatahu hashiisi buu nabigu sidaa leeyahay. Yacni qowl ahaana wuu u farahaya, ficil ahaana hashiibuu nabigu celinhaya, waa tusahaya. Xataa idaa dakhala markuu nabigu galay Muxasiran, waadiga la yidhaahdo, waa waadi hadda iska baaba, waxba ka arki maysida, wuxuu udhexeeya Musdalifiya Mina udhexeeya, Musdalifiya Mina ayuu udhexeeya. Wax yaroo hadda aad dareemayso yar god ah inuu ka yar hooseeya meelaha kale, wax yar baad ka dareemi, wax yar oon badnayn wey hadda oo wixii o dhan baa laami iyo dhismo say ugu wadeen iyo silig iyo caraqaad buu iska baaba'ay. Tog yar wey, faraq yar baa ka muuqda. Ayib, ya teendhadu gudihiisa kama dhisna, hareerihiisay inta badan ka dhisan, siligna way
2009-ka tenda wax la arkay.
Gebigiisaba adaa iiga dambeey. Xataa idaa dakhala Muxasiran, waa waadi bayna Minan wa Musdalifa buu u dhexeeya ya lawxaadkan waaweyn. Xataa idaa dakhala Muxasiran, markuu galay Muxasir, wahwa min Minan, sidaa saxda waa maxay? Wahwa qariiba min Minan, laysa min Minan asaalatan. Sawaabku waxaa wey wahwa qariibun min Minan, minuu u dhow yahay. Musdalifa Mina keebuu xigaa? Minuu xigaa, laakin laysa min Minan asagu walaa min Almusdalifa, sida saxda ah cinda ahli cilm. Qaala nabig wuxuu uhi calaykum bixasa alkhadfi, waxaad qaadataan ood laasimtaan quruuraxa faniinka oo kale, alladii kaasoo yurmaa bihi lagu ganayo ee jamratulcaqaba lagu tuurahayo. Waa dhagax yararkaa quruuxa qaata oo waadigan dexdiisa ka qaata, ila meeshaas quruux badan oo niis badan baa yaalla, dhagax yar baa yaalla, ka qaata. Waadi Muxasarna waa meesha uu ku habsamo uu fadhiistay maroodigu uu Abraha watay, maroodigu Abraha watay, meeshuu fadhiistay ka dhaqaaqi waaye wey ee Ilaahay ku jilbagooyey. Nabiguna marka in orod lagu maro meeshaas cuquubadu ka dhacday, orod lagu maro uu jeclaa, waana ordi jiray. Falam yazal muu nabigu muusan zuulin rasul sal slam yulabi inuu talbiyeysanayo min Carafa laga soo bilaabo, bal min alkhuruuji ilaa Mina oo yowmu tarwiya ah, min alkhuruuji min Mina ilaa Mina ilaa Carafa ilaa Musdalifa ilaa yowmu annaxr, xataa rama aljamrata, ilaa jamrat alcaqaba aroorta uu tuurtay. Dhagaxii u dambeeyey markuu nabigu tuuray ayuu joojiyey miyaa mise dhagaxii u horreeyey? Sawaabku waa dhagaxii u horreeyey markuu nabigu tuuray buu joojiyey. Inta kale waad wadaysaa talbiyada, saasaad u wadaysaa. Akhbaranaa Muxamed ibn Mansuur Aljawaaz Almaki qala xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn Almulai qala xadana Sufyaan Athawri can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir qaala afada rasuul allah, rasuulka Ilahay baa butaacay oo wuxuu ka dhaqaaqay Carafo wey, wa calayhi sakiinatu, asagoo xasilooni dushiisa ay tahay. Wa amarahum, wuxuuna muslimiinta faray bisakiinati xasilooni. Wa awdaca, waana degdegay, waa kana wa asraca awdaca min alidaac, nabigu waa degdegay weeye fii waadi Muxasirin, waadigii dadka jilbagoynayay ee min ataxsiiri wa huwa almancu walxabsu aw alicyaa baa laga keenay.
Yuu nabigu degdegay meesha ciqaab iyo cuquuba ka dhacay, nabigu siisuba waa ka carari jiray, ummaddana waa fari jiray inay ka cararaan. Wa amarahu, nabigu wuxuu faray an yarmuu inay gantaan aljamrata, jamrat alcaqaba alkubra, bimili xasa alkhadfi, quruuraxa faniinka quruurxiis dhagaxiisoo kale ay ku tuuraan. Akhbaranii Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadana Sulaym bn Xarb Alasdi qaala xadana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Ayuuba ibn Abi Tamati Sakhtiyaani can Abi Zubayr can Jaabir ana الnabiy sal ly slam afaada min Carafata wajacala, wuxuu gudagalay, yaquul: asakiinata cibaad Allah, xasiloonida addoommadii Ilaahayow, xasiloonida, deganaanta addoommihii Ilaahay. Waa la hadlaya muslimiintii. Yaquulu biyadihi hakada, nabiga gacantuu sidaa ku lahaa. Wa ashaara Ayuubu, gacantii nabigu saa ku lahaa ayuu nabigu wuxuu leeyahay war xasilooni saas addoommihii Ilahay, gacantii kor buu nabigu ujeedinaya, war deganaanshaha, war xasiloonida, tartiib, war buu nabigu leeyahay, waa la hadlaya. Wa ashaara Ayuub, Ayuub baa taag midaaray, ishaaray bibaatini kafi, sacabkiisa baabacadiisa yuu ila samaai, cirka u taagay wey. Waa inaad sida saa ma aha, nabigu saa ma laha ee wuxuu leeyahay sidaa hoos buu u dhigahaya. Fi lkubra waxaa ku yimid wa ashaara Abu Ayuub. Hunaa waxaa idiin dhigan wa ashaara Ayuub, laakiin fi lkubra waxaa ku yimid wa ashaara Abu Ayuub. Wuxuu u qoray miyaa jira mise kulligan Ayuub baa idiin dhigan? Abu Ayuub hadday noqoto waa Sulaymaan ibn Xarb Alasdi. Sulaymaan ibn Xarb Alasdi kunyadiisu waa Abu Ayuub. Hadday Ayuub noqotona haddee waa sheekhi Xamaad ibn Zayd oo Ayuub Asakhtiyaani. Waxaa dhici karta marka labaduba inay hadalka yidhaahdeen, labaduba inay yidhahdeen. Hawshaana shaarixu ma tilmaamin. Marka wa ashaara Abu Ayuub oo Sulaym ibnu Xarbin ah ama wa ashaara Ayuub oo sheekhi Xamaad ibnu Zayd ah, labada wadaadba inay dhaheen baa dhici karta. Kayfa asayru min Carafa? Carafa sidee looga dhaqaaqi loogana socon? Akhbaranaa Yacquub, ma degdegi, ma ordi, mise waad tartiibsan, mise waad laxaadsan? Akhbaranaa Ibraahim Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa can Usaamata bni Zayd anahu su'ila, waxaa la weydiiyey Usaame, can masiiri nabiyi fii xajati alwadaac. Nabi Maxamed qaab socodkiisii baa la weydiiyey xajkii sagootiska isaga nabigu uga lugeeyey Carafo markuu ka soo dhaqaaqay. Nabigu ma ordahayey, ma tartiib buu socday, ma laxaadsanayay, seebuu ahaa baa la yidhi. Qaala saxaabigu wuxuu ihi yasiiru alcanaqa, laxaati buu ku socday. Alcanaq waa socodka tillaabo weynaha ah ee aad tillaabsanayso, socdaan orodna ahayn, xaggana aad u tillaabsan wey, tillaabadaad dheeranayso. Fa idaa wajada, markuu helo, fajwatan, meel bannaanna, nasa, waa laxaadsanayay. Socod tillaabo weynu uu socday, marka dambe waa laxaadsanhaya wey nasa. Wanasu, naskuna waxaa weeye fowqa alcanaqi, canaqa ka hor iyo ka koreeya, uu ka daran yahay. Kalaamkaani intan dambe wanas fowqa canaqi waa mudraj min kalaami Hishaam, mudraj wey min kalaami Hishaam ee ma aha hadalkii Usaama ibnu Zayd. Hishaam ibnu Curwa iskale hadalka tafsiirkaa dambe. Saxaabigaas wuxuu ku gaabsaday kaana yasiru alcanaqa faida wajada fajwatan nasa. Ayib, nabigu waa lugeynayey oo tilaabaduu kordhinayey, hadduu meel bannaanoo zixmo aan lahayn helena wuu laxaatanayay bui saxaabi, intaasuu kaga tegay. Ayib, ama intan dambe nasigu inuu ka sarreeyo canaqa waa tafsiir min araawi. Yacni marka sunnada waxaa weye hadduu dhulku bannaan yaho zaxme aysan jirin inaad laxaadsato, ordina maysid, tartiibna socon maysid, waad laxaadsan. Haddii laakiin zaxme ay jirto tartiib baad socon calaa xasabi isdixaam. Annuzuulu bacda dafci min Carafa, Carafa marka laga soo dhaqaaqo meeshii la degi lahaa iyo meesha lagu furan. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Ibraahim bni Cuqbat Alasadi, waa Muslim bn Cuqba walaalkii Ibraahim ibni Cuqbat bn Abi Cayaash Alasadi, can Kurayb bn Muslim Alkhuraasani mawla Kacab, mawla mxuu ahaayey, mawla Ibn Cabaas, can Usaama bni Zaydin ana sal slam xayu afaada min Carafa, nabigu markuu ka soo dhaqaaqay Carafo, maala wuxuu ku leexday ila shicbi, goshuu ku leexday, gol buu ku leexday. Markaa nabigu marka u dantagay oo u kortagay kaadii wax noocaas ugu leexday. Faqultu waxaan idhi buu lahu lirasul, waxaan ku hadan Usaame ahay, usalli lmaqriba, nabi allo maqrib ma tukadaa? Maqrib ma tukada ilan waa la joogaaye. Qaala nabi wuxuu ihi almusalla amaamaka, meeshii lagu tukan la way kaa horaysa, maya halka ku tukan maysid wey, horey u soco ilaa aad Musdalifa tagto tukan maysid baa la yidhi. Sidaa darteed jamaca min asalaf waxay odhan jireen xataa haddaad ku tukato adoon Musdalifa kaan haddaad tukato ka asix maayo. Nabigu wuu cayimay, xadada taxdiidkii Nabi Maxamed iyo tacyiinkiisa ruuxii ka baxana khaalafa sharca, Sharciga ninka khilaafana wuxuu leeyahy faqad ataa bimarduudin wa baatilin. Man axdaa fii amrina bay marka salku gelinayaan, fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun aw marduud. Marka halkaasay mareen. Waagi dambe Cikrima wuxuu dhihi jiray ittakhadahu rasuululahi mabaalan watakhadtumuhu musallaa. Cikrima ragga ku adag bu hawsha ahaa. Nabi Maxamed shicbigan iyo goshan adaad aad degaysa idinkoon gaarin Musdelifo, nabigu meeluu ku dana guto lagu kaajo ka dhigtay, idinkuna musalle lagu tukada ka dhigateen, khilaafan lirasuuliillah. Marka aad buu eedayn jiray. Ibnu Cumar baa aad iskaga ilaalin jiray almusalla amaamak. Bimacnaa wuxuu yihi mar haddaad ama maqribka ha daciifo ama ha joogee, marba hadaad Carafa ka soo dhaqaaqdo ilaa aad Musdelifo gasha ma tukan kartid buu Nasaa'i kuu sheegay. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Abaxd Almarwazi qaala xadana Wakiic ibn Jarax Abu Sufyaan alru'aasi can Sufyaan athawri can Ibrahim bni Cuqbat alasadi can Kurayb bn Abi Muslim can Usaamata bna Zayd qaala ana rasul sal slm nazla shicba, goshi buu degay, alladii goshaasoo yanziluhu hadda ay degaan alumara umaradu hadda mukhaalafa lisuna samey. Halkaas nabi Maxamed meeshan ku leexdo kusoo danagutay oo kadibna weysaystay weyse khafiifa, kadibna dhaqaaqay bay hayaan. Halkay way degayaan, maqrib ku tukanayaan. Haddana mar dambe qulqulahay ceshiiba waxay haddana ku tukanayaan Musdalifo. Khilaafa waa mukhaalafa lisunna. Jumhuurta laakiin waxay leeyihin hadduu halkaa ku tukada waa ka asaxaya, waa in khaalafa sunna, salaadda way ka asaxaysaa, salaadda way ka asaxaysaa. Maxaa yeele liityaanihi bilwaajibaati washuruudi walarkaani, howlahaasay akhrinayaan. Daahiru nasna waxaa u dhow inaysan ku asaxaynin. Nabigaa manciyey, wuxuu nabigu diiday sad ku ogolaata adugu. Asaga maaha saxaabiga naba loo aan tukaday bui may ma tukanayso. Ayib, fabaa nabigu waa soo kaajay, uma tawada wuu weystay wudu'an weyso khafiifan fudud buu weysaystay oo marka aanu ku xeldheeranin. Faqultu waxaan ya rasuul assalaa, nabi allow salaaddii baa taagan. Qaalna wuxuu ihi asalaatu amaamak, war salaadda way kaa horaysaa, asalaad dhabanine way kaa horaysaa, horay wey meesha salaadda laga rabo. Falama aatayna almusdelifa, markaan Musdelifo tagnay, lam yaxulla muusan furin raradii iyo heeryadii muusan dejinin aakhiru nnaasi, dadka mudkii u dambeeyey, lawala wada socday, waa la kala dambeeyey oo waa la kala horreeyaay, xataa sallaa, ilaa uu nabigu tukadayba. Riwaayad kala caddeeyo, markii sidaa loo istaagayba maqrib baa la galay, iyadoon heeryada laga dhigan awrti iyo geeli ayaa maqribka la galay. Maqrib markii la tukaday nabigu yiri geela fadhiisiya oo harada ka dhiga. Markii geeli la wada fadhiisiya haddana cishii la galay, loo aqimay. Saasay hawshu ahayd. Bimacnaa nabigu wuxuu rabaa saxaabigu inuu kuu tilmaamo siduu ugu degdegay salaada, siduu ugu degdegay salaada. Lam yaxulla muusan furin weye heeryadii iyo raradii aakhiru nnaasi can baciirihi xataa salla, ilaa uu nabigu tukaday. Baabuljamci bayna salaatayni bilmusdalifa, labada salaadood in laisku qabto Musdalifa marka la joogo la wada tukado. Akhbarana Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabiy Alqumisi can Xamaad bni Zayd can Yaxya bni Saciid Alansari can Cadi bni Thaabit Alansari can Cabdillahi bn Zayd Alkhatmi Alansari min sigaari asaxaaba can Abi Ayub Alansari min kibaarihim ana rasul sal slam jamaca bayna almaqrib walcishaai bijamcin ay bimusdalifa. Maqrib iyo cisho ayuu nabigu isku daray Musdalifa isagoo jooga. Jamciga asaga ah sababkiisu ma acmaal lxaj ba? Cilat lxukmi maa hiya? Wadaadda waxay dhahan waa annusuk, waana madhab alxanafiya, waa annusuk, camalka weeye. Haddii meel kale la joogo salaada layskuma dari karay taagan yihiin. Salaadda waa la gaabin oo qur-aankaa sheegay oo axaadiis badan baa ku timid, laakiin wa iyaaka can iljamci bay ku leeyihiin. Jamci lama ogola ilaa fi acmaali alxaj. Haddana waxay dhaheen waa nusuga iyo safarkaba, acmaalxajka iyo safarkaba waa loo jamcinaya. Nimana halkaasay mareen. Nimana waxay dhaheen waa safarka keliya baa loo jamcinaya. Niman meel bay ku dhufteen. Sababku waxaa weeye jamcigu kuma xidhna laa nusug walaa safar, waa xukm ka madax bannaan intuba. Maxaa yeelay lilxaaja baa loo jamciyaa, lilmarad baa loo jamciyaa, lilmatar baa loo jamciyaa. Akhbarana Qasim bn Zakariya Alkuufi Alطaxaan qaala xadadana Muscab ibn Miqdaam Alkuufi can Daawuud ibn Nusayr Aلطa'i can Acma Sulayman can Cumaarata ibni Cumayr Ataymi can Cabdiraxman bn Yaziid Annakhaci can Mascuudin qaala ana nabi sal slam jamaca bayna almaqrib walcishaai bijamcin. Nabi Maxamed baa maqrib iyo cisho isku daray jamci. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadadana Yaxya Saciid Alqaطaan can ibni Abi Dhi'b Cabdiraxmaan, cafwan, Maxamed Cabdiraxmaan Abi Dhi'b Abulxaarit Shaykh lislaam buu Dahabi yidhi tarjamadiisa. Akhriya imaamka tarjamadiisa, waad ka faa'idaysaan. Alimaam Axmed Xambal wuxuu yihi markii aan xidhnaa ee lay garaacaya bogta lagu hayay ee adduun oo dhan iskugu ka yimid ee Soomaali muxuu ahaa Carab iyo muslimiin oo dhan ba ay garabku geliileen, wadaadihii xataa ila socda ay hayladayda garabka ay ka baxeen, naftii qabatay, wax iga qama badan ma helin buuri alxadiidu can siyari saalixiin.
Dadka saalixiinta ee ahlu khayrka ay diinka Ilaahay loo dhibay ee loo baabi'iyey in layga sheekeeyo oo axaadiistooda laygu celiyo ayaan jeclaa. Weliba wuxuu jeclaa mawaaqifu Saciid ibn Musayab wa Saciid ibnu Jubayr buu dhihi jiraa lai sheego. Sidaa darteed qadiyadda wixii ka dambeysay Axmed Xambal, marka Maalik iyo Ibn Abi Di'bin la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray Ibn Abi Di'bi baa diinka iyo muslimiinta waxtarkooda iyo sharciga toosintiisa kaga ficnaa Maalik. Ama Maalik kaana faqiihan caaliman naxriiran, laakiin muluugta iyo tawaaqiidda iyo dulmigooda muusan ka hadli jirin buuri. Ama Ibn Abi Dhi'b fa kaana sayfan muslatan cala alumaraa'i waltawaaqiiti waljawara. Waa inaga soo maray Abu Jacfar Almansuur oo safaax ahaa, adeerkii dilay, iska daa cid kale, adeerkiibuu gowracay. Ayaa maalin u yeedho, wuxuu yihi: "Waxaan ku weydiiyey, ka warran maamulkayga, dowladda iyo xaalkeeda ka warran." Wuxuu yihi: "Yaa amiir almuminiin, cid kale weydiiba, iga daa aniga." Maya, ii sheeg buu i. Culummadu raggoo dhan waan is aragno, nin walba haddii hawshiisiibuu kala wixiisana waa tuurtay, warkiisana waa caddeeyey, aduu warkaada caddee buui, warka jooji. Wuxuu ihi: "Yaa amiir almuminiin, iga cafi su'aasha ayada jawaabta." Maya, laga cafin maayo. Masaas ahaa? Adlamu khalqillaahi baa tahay buu ihi, ninkaa faajirsan maana arag buui, xataa reer Banu Umayaan soo marray waxaa tahay. Weliba wuxuu ihi adduunka meesha u dulmiyo weliba daarta wey buui, waa xarunta madaxtooyada. Boqoradii hore waxay kugu dhaameen dulmigu meelo kale ka dhici jiray, meesha iyagu ka taliyaane xarunta madaxtooyada waaba laga cabsan jiray, waa laga xishoon jiray. Wuxuu ihi: "Adulmu baabin faashin bibaabika," buui, guriga aad degan tahay u faajirsan bur, u dulmi badanba. Markaasuu foorarsaday, maseeftu buu qaatay, wadaadka ma dila, ma iska daayaa? Wuu fikiray, orod iska tag buui. Yani aad hawshaa uga adag buu ahaa. Waagii dambe hawshu waxay la gaadhay Maalik buu takfiiriyey. Ibn Abi Dhi'b qad kafara saaxibahu aw shaykhahu. Wadaaddaa sheekh sheekh ma, laakiin waa rag aqraana weeye. Maalik ba waxaa loo sheegay inuu Ibnu Dib waxaa loo sheegay Maalik inuu yidhi xadiidka albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, xadiidka Ibni Cumar fi saxiixan garanaysaa. Iyo wuxuu yidhi camalu ahli lmadiina khilaafsan qaadan mayna buui, walaa khiyaara almajlis, khiyaar almajlisna ma jira buui. Maxaa yeelay xadiidkani Ibnu Cumar waxaa khilaafsan camalu ahli lmadiina, marduud weeye. Ibn Abi baa loo sheegay, wuxuu yihi: waa yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Yani culummadii Ibn Abi Dhi'b caryaa dhah waa takfiiri khaariji ah, caryaa ku horay maraysa yaa ku dhiirada inuu dhaho Ibn Abi Dhi'b waa takfiirun khaarijiyun, ma dhihi kartid, lanno salafkii baa dhihi waayey. Waxay dhaheen salafku hadalkaas Maalik waxba ma yeelin, Ibna Abi Dibna waxba ma yeelin baa leeyahy. Maxaa yeelay Ibn Abi Dhi'b kaana muta'awilan, muxuu ahaa, wadaaban can sunati rasuuli illahi kama huwa yara. Maaligna wuxuu damcay inuu camalkii fiqigaha iyo dhaqankii reer Madiine iyo uu jamciyo naski, tacaarud baa agtiisa yimid, tarjiix buu maray, farajaxa alcamala cala annas khabar alaaxaad. Markaasna muta'awil buu ahaa. Axmed baa ka hadlay kama fii tabaqaati mxuu ahay Ibn Abi Yacla, wuxuu yihi Axmed Maalik muta'awil buu ahaa, hadduusan muta'awil noqon lahaynna warku wuxuu mari lahaa buui sida hee Ibn Abi Dib bay noqon lahayd. Bisanadin saxiix buu ku yimaada hadalka Axmed kaga yimaada. Yacni hawsha aada iskaga ilaaliya. Waagi dambe ictisaamiyiintii iyo qolyihii absamee masaakiinta ahaa hadda ee Nairobi fadhiyey, markay naftu qabatay ee la yidhi: "Maxaad ku haysataan wadaadahan mujaahidiinta iyo Awxasaan iyo maxaad ku haysataan?" Waxay dhan: "Waxaan ku haysanaa yukafiruuna annaasa bima laysa bimukafirin." Waa taxadda in laga keeno muslimiinta, waa min jeebkooda wey, waa wax jeebkooda ah, manaad ma aha, waa fikir ayagu ay la yimaadeen. Nafti baa qabatay. Ruuxu markay naftu qabatan wuxuu doonu isku difaaci, wuxuu doonu iska tuuri. Yukafiruuna annaasa bimaa laysa bimukafirin waa jeebkiina. Ijmaac hawshaa ku guntabayna ma jiro. Waxaa u dhexeeya aniga maalin ka hadlahayay hawshaas, shalay bay ahayd baan filahaya, waaniga ka hadlahayo, waxaa weeye khawaarij iyo madhabka salafka u dhexeeya waxay isku hayaan cilatu takfiir. Khawaarij waxay leeyihiin wax lagu takfiirin waa jamiicu adunuubi waalmacaasi, ama kufriyaadii ha noqoto ama kabaa'ir ha noqoto. Khawaarij waxaa lagu haystaa, khawaarij oo dhan xataa ma ahe, waa jumhuur lkhawaarij weeye, waxaa lagu haystaa in dunuubta iyo macaasida baxtiga ah biladilati walijmac dunuubta lagu kulma. Haddaad hawshaa iska fahmin weligaa waa in kugu taagnaan ictisaam sakaradaas ka kacayrsan oo wadaad absamo habsoomay baa nafta kugu keeni. Waxaa weeyaan waxaa lagu ijmaacay inuu dembi yahay waxa laga hadlayo.
Dembi inuu yahay waxa lagu ijmaacay iyo macsiya kabiira inuu yahay waxyaabaha lagu ijmaacay ee saxaabiya taabiciin ku ijmaaceen bay dad ku takfiirin jireen. Amaa dunuubta laysku hayo waa kufri iyo ma aha in wax lagu takfiiriyo waa madhab salaf saalix. Weligaa waa inaad wixii fahanto oo weligaa lagu wareerinin. Idan asalafu ikhtalafuu mxuu ahay fi takfiiri bitarki salaa. Maxaad ka leedahay haddaan ijmaca saxaabada iska badaynaba? Shaaficiyo iyo xanafiyo iyo maalikiyo iyo kaiir min alxanaabila, kaiir yaan kulligood ku dhihina, waxay kugu takfiirin mahayaan bitarki salaa, laakiin alxanaabila waxay kugu takfiirin hayaan bitarki salaa. Faman kafara axada bitarki salaa maxaad ka leedahay? Yukafiru annaasa bima laysa bimukafirin. Miyaadii sida absame wadaadii masaakiinta ah. Sixirku waxaa la isku hayaa ma kufri mase waa kabiiro? Maalikiya xanafiya kugu takfiirin, xanaabila iyo shaaficina kugu takfiirin calaa khilaafin fi lxanaabila. Idan waxaa la dhihiya muxuu ahaa yukafiruuna annaasa bima laysa bimukafirin. Nebi Maxamed in lagu been abuurto fi ma laysa bitaxliilin walaa taxriim, jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inuusan gaalnimo ahayn. Jamaaca min ahli cilmi Abu Maxamed Aljuwayni ka mid yahay, Ibnuqayim ka mid yahay, waxay qabaan inaad ku gaaloobi. Ma waxaad dhihi waayahay yukafiru nnaasa bima laysa bimukafirin? War waxaas laguma logo'o. Manaadka u dhaxeeya khawaarij iyo salafku waxaa weeye khawaarij dadka waxay ku takfiiriyaan dunuub iyo macaasi lagu ijmaacay inay dunuub tahay iyo macaasi tahay. Amaa dunuubta laysku haya min xaytu daliil ma kufriba mise kufri ma aha haddaan kugu takfiiriyo, wa ataxaddaa in salafka laga keenin waa ra'yu lkhawaarij lama keeni kar, laakiin meelahaasa la wareegeysta. Warka inaad kala fahanteen bay ilata wax idin caddaado. Haddii kale waxaa weye weligunba un xerow sakarada uun hadii caydhsado. Ayib, waxaa ii soo horay nuqdo kaloo galaan, waxay dhaheen laa yactabir almawaanic washuruud. Taana inaan dilaan u malaynaya ay dhimatay. Hebel wuxuu khaariji ku yahay oo takfiiri ku yahay laa yactabir almawaanic wala shuruud. Taana inay soo dhimataan u malayn. Yaa qudwatal dhimatay buur wadaadkii xatarin hayey. Marka waxaa taana inay soo dhimatay. Maxaa jira? Waxaan leenahay keena hal maanic iyo hal muxuu ahay laysku shuruud mujmaca ah iyo mawaanic mujmaca ah maba jirta aan ka ahayn alcaqlu walikhtiyaar. Xagga shuruuda alcaqlu ruuxu inuu caaqil yahay oon haddaad tirahdo mukalaf waaba kaa hadhayba. Haddaad tirahdo ruuxu waa inuu ruuxa la takfiirin waa inuu mukalaf yahay, haddaad tirahdo shardigu hal buu noqonaya oo ah alikhtiyaar. Ruuxu falkan waa inuu doortoon lagu qasbin oon lagu ikraahin. Ko waa inuu caaqilna yahay. Alcaqlu waاlikhtiyaaru labadaa shardi baa lagu ijmaacay. Xagga mawaanicdana hadde waa aljunuunu walikraah, soo sidaa maaha hadi labadin baad maanic u bedeli, aljunuun walikraah. Labadaa maanic iyo labadaa shardi keliya mujmac, wixii kale waaba khilaaf. Waxay u khuduucaysaa adilada. Alxanafiyatu wاlmaalikiya laa yacdiruuna axada biاljahli fi lkufriyaat. Xanafiyo madhab min madhab ahli sunna, maalikiyo madhab min madhab ahli sunna, laa yacdiruuna axada biاljahli fi masaa'il alkufri washirki alakbar ilaaqan ilaaqan. Halkaasay mareen. Shaaficiye xanaabilana tafsiil bay leeyihiin oy kala qaadaan masaa'ilka ay u qaybiyaan saddex ama laba u qaybiyaan, waana soo mar ay la tahay. Waxaad ka hadlaysa muxuu yahay? Midda kale waxaad tidhahdaa waa ataxaddaa inaad keentay ijmac salaf iyo naqli odhanhaya man lam yactabir almawaanica tilka aw ishuruuطa tilka waa khaariji takfiiri. Ataxaddaa lama keeni karo. Waa khusacbalaa la dhadhooba weeye. Wuxuu rabaa inuu ruux kala fogeeyo oo god ku riixo iyo meel dadku ay ka caraan khawaarijnimo iyo buu rabaa kugu riixo. Marka wax kale ma hayo, marka alaab buu diyaarsan, marka alaabta buu la soo shirtay, waxba kama jiraan. Hebel mawaanic ma ictibaariyo, shuruud baa lagu khaarijiyeyba, waa ataxaddaa in la keeno laa yuujad. Waa min banaati afkaarihim wa zubaalati adhaanihim wey. Waxaa ku yimi masaladii takfiirka iyo muxuu ahaayey manaadka wax ku takfiirin waa maxay? Wa almacaasi wاdunuub alatii ajmaca asalafu asaalixu cala annaha macaasi wa dunuub. Ama masaa'ilka laysku hayo min xaytu daliil ma kufribaa mise maya, ku takfiirinteedu waa khilaaf saa'iqa. Madhab alkhawaarij shuqul kuma laha. Waa ataxadda in laga keenay nin yidhi hawsha ayada ah waa madhab alkhawaarij. Hawsha inay idin kala baxday ila tahay aan cashirka iga wata marka ayada ah, mise hawsha waa iga dhammaatay. Hada bilahi towfiiq.